Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarteena sharafta badan dhammaantiin, kulligiinba waa idin salaamayaa. Kulligiin magacyadiina faraha badan waa ujeedaa. Ogaadeen Freedom, Janno Gale, Maqsuud, Suleekha Degan, akhyaarta dhammaanteen waa idin salaamayaa. Bahda Xorriyadoonka iyo bahda Soomaali Galbeed kulligiinba soo dhowaada. Waa Xorriyadoon Online. Barnaamijkeena maanta ama waxaynu kulankeenan maanta kusoo qaadi doonaa mowduuca shaashadda inoo saaran oo ah dariiqa ama jidka qodaxda leh ee horyaala ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, iyo maamulka cusub ee Somali State, taas oo aynu taaban doono. Bal haddii hadda maamulkaasi cagaha isku taagay ama ONLF aan ognahay jidka dheer ee halganay soo martay iyo dariiqa kale loo socdo, marxaladaha lagu socdo, jidkaas la marayo, qodxaha hor yaalla ee loo baahan yahay si nabad ah ee in looga gudbo si guusha kama dambaysta ah loo gaadho. Mowduuciinan maanta oo ah mid aad iyo aada u xiiso badan, arrimahaas ayaynu ku falanqayn doonaa. Waxaynu diiradda saari doonaa ONLF dariiqii halganay soo martay iyo wejiga cusub ee halgameed ee iyadu qaadatay mabda ahaan, iyo marxaladaha iyo dhibka ay kala kulmi doonto iyo safaalaha soo muuqda, iyo waxaa looga baahan yahay ONLF mas-uuliyiinteeda iyo taageerayaasheeda iyo dadka xubnaha ka ah. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa maamulkeena cusub ee Somali State oo run ahaantii ka bedelan maamuladii hore, shacabka Soomaaliyeedna ay rajo badan ka qabaan, maadaama uu soo celiyey astaamihii qaran, maadaama uu in badan ka duwan yahay maamuladii soo maray ee gobolkan Somali State ama Soomaali Galbeed. Ayadana intaas kadib jidka ay marayaan, qodxaha horyaalla, carqaladaha ka hor iman kara, cadowga ay leeyihiin, taas oo maanta u baahan wakhtigan xasaasiga ah diiradda in la saaro, iyada oo si dhab ah loo fiirinayo, aanan la fiirinaynin koox adigu aad ka tirsan tahay mabda'eeda inaad qiimaysid ama maamul adigu aad difaacayso inaad keligii dareenkaaga uu ku koobnaado. Tusaale ahaan, haddii anigu hadda Xornimo Doonoon lahayn aan taageersanahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya hadafkeeda, ayadoo taasi mabda'ayga khaaska tahay, laakiin waxaa muhiim ah marka ay marxaladdu noocan oo kale taagan tahay oo qaab xasaasiya tahay inaan qaabkeeda xasaasiga ah u wajahno, inaan tilmaanno waxaa loo baahan yahay, carqaladaha jira, cidda wadda, cidda toosinta looga baahan yahay intaba. Sidoo kale haddii maamulka Somali State aan taageero u ahay, waxaa loo baahan yahay taageerada aanu ahaynayna ku lumin in wax walba aan mar walba tilmaano inay jihada toosan ku socdaan, laakiin aan tilmaano carqaladaha ka hor iman kara. Arrimahaas oo dhammaantood muhiim ah, laakiin nasiib darro aada mooddo dadku hadda kadib markii ay heleen barahan bulshada ee sida fudud loo soo galo inay uga faa'iidaysanayaan jihooyinka khaldan, caadifadaha ku jira ee iscaanbixinta qof walba uu leeyahay shaati intaad gashato adigu iska dhig hormoodka lagu tartamayo. Dadka qaar baad arkaysaa inay u tartamayaan inay noqdaan libaaxyada Dulmidiid oo kale, qaar ayaa isu taagaya inay noqdaan libaaxyada ONLF oo kale, qaar kale isu taagaya Somali State cusub inay noqdaan xubnaha ugu caqliga badan ee dadka wax u jeediya, wax u xarxariiqa. Waxaad moodaa waxaas dadka garaadku inuu in badan ka dhinac uga janjeero. Qaar kale ayaa waxay u haystaan meelahan inay noqoto meelo lagu dagaalamo oo kolba qof ee lagu karbaasho, oo qofku uu leeyahay maanta waa inaad kaga aarsataa hebel haddii shalay dareenkaaga uu sidan ahaa. Laakiin nasiib darro arrintu taas ma aha. Siiba ummadda Soomaaliyeed Kala ayaan badane, ummadda Soomaali Galbeed maanta waxay u baahan tahay waxaas ma aha. Ummadda Soomaali Galbeed maanta waxay taagan tahay halkii ay ka hadashay fanaanadii Khadra Daahir oo kale, in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Run ahaantii ummadda tan maanta balaayo iyo fidmo iyo dhib waxaan u malaynayaa in ugu filan gacanta ayay ku hayaan, mana awoodi karaan intaas in ka badan. Aada iyo aad Cabdimahad Xaashi saaxiibkay qaaliya waa ku salaamaya iyo dhammaan khiyaarta kulligiinba. Marka laakiin nasiib darro waxaad moodaa dadka meelahan soo fadhiisanaya shaashadda weliba muuqaalkooda la soo fadhiisanaya. Aniga Xornimadoon Online baa la yidhaahdaayo, halkaa shaashadda hoosaan fadhiyaa. Dadka waxaan jecelahay walaalahay inaan la wadaagno aniga iyo warbaahintan Xorriyadoon Online waxa wanaagsan. Marka mawduuceennan maanta ayaa wuxuu noqonayaa inaan kaga hadalno jidka la marayo, qodxaha hor yaalla, qodxaha hor yaalla ummadda oo dadku ay siyaalo khaldan hadda u soo gelayaan maalmahan looga turjumayo. Haddii haddaba aan bilowno, bal waxaynu ka bilaabaynaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya ONLF. Waxaan naqaanaa inay ku faantay inay soo gashay dagaal dheer oo 34 sano in ka badan soo socday, natiijadeediina ay guratay. Aanad moodo siyaasadaha iyagu markaa ay wateen oo dagaalka dheer ay ku soo galeen inaad mooddo hadda midhahoodii inay qayb ahaan guranayaan. Ugu dambeynna siyaasaddu ay toostay oo jidka toosan ay u qaaday, hoggaankoodu ay ku hageen markii ay waxyaalo badan xeeriyeen, ay ka beddeleen waxyaalo badan, waxyaalo badan oo asaasiyana ayna markaasi ka tanaasulin oo ay diyaar u yihiin hadafkooda asaasiga inayna ka bixin. Marxaladaas kala guurka iyagoo ay galeen ayaa waxay ku keenaysaa inay haddana mar kale ku kasbadaan cadow cusub iyo saaxiibo cusub. Waxaa kaley keenaysaa isbeddelka gobolkan laftiisa ka dhacay inay ku helaan saaxiibo cusub iyo cadow cusub. Marxaladda ay ka soo gudbeen marka ee halganka qoriga ahayd. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed Aadan mudane. Taas ayaad moodaa inay ka dhib yaray tan maanta ay madaxa la galeen ka ONLF ahaan iyo inta taageerta iyo inta ka mid a, sababta oo ah waxaad moodaa wakhtigan xaadirka ah, sida uu sheegay xogeeyaha guud ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya, in maanta jihaadka ama halganka shalay socday uu ahaa jihaadkii yaraa oo qoriga ahaa. Dad badan oo maangaaba waxay u haystaan jihaadka qorigu inuu yahay ka weyn. Ma aha. Jihaadka qoriga weyn waxa weeye mid ay duruufta kugu qasabto, laakiin aan ahayn halgankii dhammayska tirnaa. Halganka dhammayska tiran waa halganka ku qotoma siyaasad, istaraatiijiyad iyo xoog iyo cudud intaba, oo mar walba aada u jihayn karto dhinaca ay dabayshu kaa jirto. Run ahaantii aasaaska jabhadduna sidaas ayuu ahaa markii horeba. Maalinta ay arkaan siyaasadoodu inay toosan tahay oo ay ku qaadan karaan qalinkooda, waxaa u qorayd inay qalinka wax ku qaataan. Maalinta ay u diyaar garoobaan inay qoriga wax ku qaataanna, waxaa u qorshaysnayd inay qoriga wax ku qaataan. Door fiican oo shariif ah marka ayay soo mareen wakhtiga qaar, waayaha qaar dad ay og yihiin, qalinka ayay wax ku qaateen, meel fiicanna waa ku gaadheen. Waxay ku dhiseen maamulkan hadda aan ka sheekaynayna, Somali State. Ee qoriga ayaa in badan ay wax ku qaybsadeen, 34 sano adkaysi ayay soo galeen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Maanta ayaa ONLF waxay isu diyaarinaysaa mar kale itijaahii siyaasadeed iyo waayaha gobolku ay ku kalifeen in istaraatiijiyaddii halganka qeyb badan wax laga bedelo, in ONLF haddii isbedel gobolka ka dhacay Haddii ay nasiib u heleen ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya iyo tiimkiisu inay waddankii wax badan ka bedelaan, inay iyaguna la tijaabiyaan oo ay la dhiilgareeyaan siyaasaddaas cusub ee maanta ka jirta gobolka Geeska Afrika ama gaar ahaan dalka Etoobiya. Marxaladaas haddaba ayaa waxay keenaysaa halkii shalay ay ka baxeen oo ahayd iyaga laftoodu halkan inay xisbi nabadoora ka ahaayeen, deegaanka xisbi siyaasadeed ka ahaayeen, qalinka wax ku qaadanayeen, ayna muddo 34 sano ah intii ka dhexaysay intay halganka ku jireen ay ka maqnaayeen saaxadda, inay la kulmayaan waxyaalo badan, wejiyo badan oo cusub iyo halgan dheer. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa qodobada khadhaadh ee ONLF ay gaadhay ama Etoobiya ay ugu yaboohday ONLF. Waxaynu ognahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku yaboohay in ONLF xayiraadda laga qaado, in maaragtay ay dalkooda soo galaan, qodobo noocaas, in maxaabiistii la sii daayo. Arrintaas dalka Etoobiya waxay ku tahay qodobo khadhaadh oo ilaa iyo hadda muran badan ka dhaliyay dalka Etoobiya, laakiin uu prime ministerkan Etoobiya uu ku dhiiraday Etoobiya si ayna weli ku heshiinin. Su-aal: dadka aaminsan shacabka Ogaadeenaya dhib u horseedayo seed u aragtaa, mudane dadka? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Gantaal. Waa su-aasha u qiimo badan oo aan jecel lahay inaan kaga jawaabno arrintaas. Waa su-aal inoo taagan, insha Allah waa kaga jawaabeynaa, waa su-aal muhiima. Marka waa qodobkeena labaad, maadaama hadda aan ONLF ku dhex jirro, ONLF baan dhammaystiraynaa, marka maamulka ayaynu u geli doonaa, sababtoo ah mawduuceenu wuxuu yahay qodxaha hor yaalla ee maamulka Somali State iyo ONLF. Marka ONLF sidaan u soconno, waxaasoo dhan kadib ayaduna waxay qaadatay go-aano ayaga dhexdooda ku khadhaadh, sida ay Itoobiyaba go-aanadaas ugu khadhaadh yihiin oo hadda ra-iisul wasaaraha culays badan ugala kulmayo. Go-aano dhayala run ahaantii bayna qaadan ONLF. Markaynu runta isu sheegno, dad badan baa hadda aad moodaa inay ama madmadow gelinayaan ama ay xoogaa hoosta ka guuxayaan, laakiin waxaan jecelahay maanta si toos oo saraaxa inaan ugu sheego dadkaas oo aad moodo inay isku dayayaan inay ONLFna raacaan, mararka qaarkoodna aad ka dareemayso waxa ay keenayaan ama ay ka hadlayaan ama baraha bulshada ay la imanayaan inay tahay mucaaradad qarsoon oo ONLF ay u hayaan, iyaga oo sheeganaya inay ama xubno ka yihiin ama taageerayaal u yihiin, laakiin ayna taasi waqti sii badan u shaqayn doonin. ONLF mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa waxay gaadheen go-aano adag oo khadhaadh oo wakhtigan la jaan qaadaya, iyagoo fiirinaya marxaladda dalka, ayagoo fiirinaya ummadda Soomaaliyeed dhibka ku dhacay, sida maskax guurku ugu dhacay, sida fikirkoodu uu maaragtay maanta uu garaadkoodu hoos ugu dhacay, sida ummadda maanta wadaniyadoodu ayna u dhisnayn, sida walaalihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay jaranjarada uga dhaceen badankoodii marka runta laga hadlo, sida dadkii halganka loogu talagalay in iyaga loo halgamo maanta wacyigoodu u hooseeyo. Waxyaalahaasoo dhan marka la xeeriyo waa sababta ONLF ku qasbaysa istaraatiijiyadeeda siyaasadeed inay wax ka bedesho. Waxaa kale oo iyadana keenay isbeddelka hadda jira, saan u sheegnay, ee dowladda Etoobiya ka dhacay oo aad mooddo inuu qaabkii hore ka bedelan yahay, hoggaanku hoggaankii hore ka bedelan yahay, siyaasadda ay fureenna ay siyaasaddii hore ay ka bedelan tahay wax fara badan. Arrintaas marka iyo qodobo kale oo iyaguna jira, laakiin qodobadaasi ugu waawen yihiin, ONLF ayay ku kaliftay istaraatiijiyadeeda inay bedesho. Kadib ee Etoobiya yaboohyadaa ay samaysay, ONLFna waxay ku dhawaaqday xabad joojin. Waa arrin aada u adag. Hala isweydiiyo, ONLF maxay xabadda u joojiyeen 34 sano iyagoo dagaalamayay oon helin waxay rabeen inay maaragtay joojiyaan? Xabad joojintu mid maalmo ku socota ama mid aagaga ciidamada, mise waa xabad joojin nabadeed? Waxaa kaloo ONLF haddana taas ku dartay oo tallaabooyinkeeda nabadeed ka ah, cidda ka dhimanaysa iyo cidda ku farxaysaba, ONLF inay dalka gudihiisa kusoo noqotay xoogaga dalkoodii kusoo laabtay, ayagoo hadafkoodii wata, ayna bilaabeen wada shaqayn Heer sare oo ka dhaxaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Somali State. Talo ONLF xornimadii bay heshay mise ma helin? Ninka garaadla isagay u taallaa, taas hoos ugu dhaadhici mayno. Laakiin waxaad moodaa ood ka qaadan kartaa ONLF istaraatiijiyadeeda wax badan inay iska bedeleen, hadafkeeduna yahay si halgankeedu u horumaro ummadda inay dhex gashay midayso, halganka la geliyo, loo sheego ummadda waxa ka maqan, ummaddu waxay u baahan tahay, dariiqi nabadeed looga bilaabo, Itoobiyana balbaajka nabadda iyo siyaasadda lala furto. Haddaba su-aasha u khatarsan haddaynu maraynaa, qofka ah ONLF taageerihiisa, qofka xubinka ONLF ee meelahan intuu soo boodo mayga soo qabsanaya ama mucaaradada hoose ama shaarka kanay tahay, kanaa weecsan, kanaa loo baahan yahay dahaya, waxaan weydiinaynaa: ma qaadatay waxa jabhadaadu qaadatay? Haddaad adigu qaadatay nabadda, ma qaadatay horta mise mabada qaadanba? Ma qaadatay inaad maamulka Somali State la shaqayso mise inaad mucaaradaad u qaadatay? Haddaad ONLF tahay, isweydii. Markaad barahan bulshada imanaysa leeda ONLF baanahay, maamulka Cagjar baan ka horjeedaa, war ma ONLF baa tahay mise ma tihid? Maxaad mas-uuliyiintaada u weydiin weyday wada shaqaynta iyo heshiiska ay gaareen ONLF iyo Mustafa ugu yaraan? Maxaad mas-uuliyiintaada u weydiin weyday dowladda Itoobiya waxay ula heshiiyeen? Waa inaad ku qasbanaatay ahayd nabadda ay jabhadaadu qaadatay, heshiiska ay gashay. Ayagu markay ka baxaan ka bax, markay ku jiraanna ku jir. Waa haddii aad tahay ONLFta dhabta ah. Haddii kale ummaddan uguma soo gaban kartid intaad profile-ka ONLF soo saarato inaad wax khiyaaliya dadka uga sheekaysid. Ku xisaabtan, la soco, ha ka dheerayn raadka mas-uuliyiintaada, hoggaankaaga sare meesha fiicanuu kuu dooray. Hadduu kaa weeciyana qaado, haddii uu kugu soo dejiyana ku deg. Qodxaha haddaba aan sheegaynay, qodobkan taabanayno ee ONLF horyaallaa waxaa ka mid a kuwa iyaga taageerayaalo ama xubno ka ah inay iyaga laftoodu isku dayeen inay carqalada noqdaan heshiiska ONLF ay la gashay Itoobiya. Bilaa caleeg, joojiya, ku bedela inaad taageertaan hadafka jabhaddiina, ku bedela inaad dowladda Itoobiya maanta aada saaxiib tihiin ood nabad kala qaadateen, wixii idinka dhimanna aad qalin ku xalinaysaan, laakiin aan loo baahnayn borobagaan kicinta bulshada, jabhaddiinii oo dalka ku jirta inaad carqaladaysaan ood ka dhigtaan urur aan dalka ka jirin. Ha garab furina. Dhinaca kale, ha ka hor jeedsanina siyaasadda toosan iyo isfahamka dhex dhacay maamulka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee nabadeed. Waa qodob iyaduna muhiima. Waa marka aad fahmaysid heshiiska ONLF iyo Itoobiya iyo maamulka Somali State dhex maray iyo wadahadalada u socda iyo xabad joojinta nabadeed ee la gaadhay iyo Itoobiya siyaasadda furan ee in laga faa'iideysto ay maanta fureen maamulka uu madaxda ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddii aadan ahayn uu qabiil kaa buuxo, taageero dhabah ONLF aadan ahayn, qalbi ah, xubinna aadan ahayna, caddayso oo hadda ka weeco hadafka jabhadda. Waxaa tahay ummadda u sheega, ma xisbi cusub furo ama siyaasad kale ku biir. Jabhaddeenna marka sharaf taliya hoggaanka tallaabadan maanta ku habboon gaadhay, horta waan ugu hambalyeynaynaa. Fadlan akhyaarteenna sharafta badan, idinkuna sii share gareeya barnaamijkeenna oo waxyaalo xasaasiya aynu kaga hadlayno, si ay khiyaarta kale iyo dhammaan ee shacabka Soomaali Galbeed inay wax ka faa'iidaan u baahanba ay u gaadhaan. Haddaba waan ugu hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta tallaabada fiican ee ay qaadeen, waana mudan yihiin inay halkaasi iyagu hadalka iyo siyaasadda ummadda u hagaan maalinba shacabkooda waxa dano, iyagoon ka tanaasulayn xuquuqda iyagu ay leeyihiin ee asaasiga ah, laakiin ay u fiiriyaan siyaasadda mar walba taagan gobolka ayaa iyaga danta wuxuu ugu jiro. Qodobkaas haddaba Waxaan mas-uuliyiinta jabhadda ugu baaqaynaa inay dadaalkaas halkooda ka sii wadaan, waana ugu hambalyeynaynaa inay ayagu kulanada ay sameynayaan kadib shacabka ay la kulmayaan iyo soo dhoweynta, la xisaabtan iyo qiimeyn ku sameeyaan xubnahooda gudaha iyo dibadda iyo istaraatiijiyadda wejiga cusub ee galeenna. Waxaan ugu baaqaynaa in iyadana boodhka laga jafo oo ay noqoto mid maanta shaqo badan laga qabto howlahaas. Taageerayaasha sharafta leh iyagana waxaan ugu baaqaynaa ilaa iyo inta ay jabhaddu heshiiskaas kula jirto Itoobiya wada shaqaynteedu socoto inaan laga hor imanin go-aanka ay jabhaddu gaadhay in lagu ayido, in wada shaqaynta ayaga iyo dowladda dhexe iyo maamulka Somali State-na lasii xoojiyo, garab iyo gaashaanna loo noqdo saddex geesoodka jidka nabadeed ay ku socdaan oo la ogaaday inay cadow badan uu jidkaasi leeyahay. Taas marka la helo waxaa la gaari karaa guusha loo socdo, waxaa la gaari karaa hadafka ONLF in toos loo helo iyada oo bulshada Soomaali Galbeed mitasha. Waxaa la gaari karaa Itoobiya danta ay ka leedahay furitaanka siyaasadeed iyo furfurnaantana inaan ka faa'iideysano, iyaduna faa'iido ka hesho, shacabka Soomaali Galbeedna faa'iidadii ay doonayeen ay ka gaadhaan. Waxaa la gaari karaa maamulka cusub ee Somali State-na in aanu jidka ka leexanina jidka ummadda ay ku hagaan ummadooda, jabhadooda, shacabkooda iyo siyaasiyiintoodu. Taas marka waxyaalaha ONLF marka jidka qodaxda le horyaalla kale waxaa ka mid a iyaduna ummadda intaa laga maqnaa oo hadafkeeda iyo garaadkeedu isbedeleen in dhib walba ka iman karo, in inta aanu gumaysigu kula dagaalamin iyagu ay kula dagaalami karaan, ayagu ku mucaaradi karaan, ayagu dhib si aanad dadka. Aada iyo aad mudane, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kolley wixii farsamaha idinka i qaabilsan inta aan anigu gaadhsiin karana waa gaadhsiinaya aada iyo aad. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Marka halkeennii baan kasii soconaynaa. Waxa weeye haddaba jidka toosan ee maanta la hayo waxyaalaha qodxaha ku ah ee ONLF ka hor imanaya waxaa ka mid a bulshadii oo la bedelay intii iyagu ay saaxadda ka maqnaayeen, cadaawad fara badan ku kala abuuran tahay, inay iyadu midayso loo baahan yahay, inay kala hufto iyagu dadka ONLF mateli kara iyo dadka aan mateli karin, inay ka fogaadaan wax kasta oo carqaladeyn kara ee isku dhaca iyaga iyo maamulka iyo dowladda dhexe. Run ahaantii in badan mas-uuliyiintu waa ogyihiin, waana ka hadleen waxa ay kusoo heshiiyeen ilaalinta ammaanka, laakiin mar walba waxaa jira cadow isku dayaya inuu carqalad u sameeyo ee jidkaas ay ONLF u hayso isbeddelkeeda cusub. Marka mas-uuliyiintana waxaan ugu baaqaynaa dadaalkooda inay sii laban laabaan sida ay miiska wadahadallada uga muuqdaan. Ayaa waxaan ka codsanaynaa iyagana mas-uuliyiinta dalka gudaheeda ku jira ayaguna inay ka muuqdaan sidii ay amniga u sugi lahaayeen, sidii ay maamulka ula shaqayn lahaayeen, sida ay taageerayaashooda ugu sheegi lahaayeen jidka maanta loo socdo inuuna ahayn jidkii shalay. Intaasoo dhanba waxaa lagaga badbaadi karaa khataro fara badan oo soo socda oo aad mooddo inay abuurayaan dad isku jir ah oo nooc walba leh, oo qaarkood ay yihiin xubno ku dhex dhuumanaya maamulka Somali State, xubno ku dhex dhuumanaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, kuwa ku dhex dhuumanaya maamulka dowladda federaalka. Guruubyadaas oo hadda soo muuqday safaalahoodu inay jiraan una diyaarsan geed dheer iyo geed gaabanba inay u fuulaan, inay kala fogeeyaan isfahamka iyo taxaalufka cusub iyo jidka ay ku socoto nabadda maanta la rabo ee Geeska Afrika inay ka dhalato. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Nuur, waa ku salaamaya, taliya qaaliya. Ee marka waxaasoo dhan waa qodxaha maanta hor yaalla halgankeenna cusub. Halgankeennii shalay hadduu ahaa mid qori ah, mid la yaqaano cidda ku jirta iyo ciddaan ku jirin, mid la yaqaano cidda qoriga ridaysa iyo cidda dhaqaalaha ku taageeraysa iyo cidda fikirka ku taageeraysa, hadda waxaynu soo gallay Halgan jihooyin fara badan ka imanaya, halgan loo baahan yahay dadka ku jira inay is yaqaanaan, halgan loo baahan yahay qofka fikirka wanaagsan watay halganka taageersan in la ogaado, halgan loo baahan yahay qofka xubinka ah ee daacadka ah jidka loo socdo in la ogaado, halgan loo baahan yahay qofka isku xidhi karaa heshiiska la gaadhay iyo jabhaddu say u guulaysan lahayd. Intaasoo dhan ayaa maanta loo baahan yahay qodxaha hor yaalla Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oona lafin lagaga gudbo. Soo dhowow mudane taliyo sare, mudane askar, saaxiibkay qaaliya Naasir Axmed Xuseen, soo dhowow, kulligiinba soo dhowaada. Marka qodobadaas waa carqaladaha hor yaalla ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo wejiga cusub ee halgameed ay gashay, aanan mar walba dareemayno inay dhinac walba iyo jico walba kaga imanayaan. Waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono, ee dadkana ay gaari doonaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha firfircoon ee ka mida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo taageerayaasha wanaagsan ee waxa wanaagsan fidin kara. Waa inaan ka fogaanaa maanta waxa ugu adag ee cadowga maanta uu adeegsanayaa waxa weeye inay isku dhacaan mas-uuliyiinta maamulka Somali State iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Isku dhacaana ay keenaan dad shacaba, dad shacaba inta la kiciyo la rabo in ayagu ay sharciga maamulka deegaanka ka jira ay ku xadgudbaan, kadibna markay ku xadgudbaan maamulka iyo dowladda dhexe ay tallaabo ka qaadaan, kadibna ay ashkhaas ka faa'iideystaan. Khataraha loo rabo in carqalad hoose lagaga abuuray ka mid tahay. Marka waa in laga digtoonaado, waa in taageerayaasha dhabta ah ay maanta u diyaargaroobaan inay gacanta ku qabtaan wejiga cusub ee halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Haddii mas-uuliyiintu ay ku maqan yihiin dhisidda siyaasadda dibadda, ku gorgortanka xuquuqda aan leenahay, waxaa loo baahan yahay gudahana inay ka bilaabato ku gorgortanka xuquuqda aan u leenahay deegaankeenii, inaan ku soo noqonno innaga oo halgankeenii ku jirno, ka tanaasulin, laakiin aan caddayno shalay inaynu ahayn, haddii aan nahay dadka ku abtirsada halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kuwii shalay halkan xisbiga ka ah, aanan kula dhaqanno mujtamaca deegaanka inaan nahay kuwa ayagu mudan inay dadkooda ayagu gacanta ku qabsadaan, inaan loogu kala aflaaqaynin in dadka la kala fogeeyo. Haddii deegaanada qaar dadka si khaldan wax loogu shubayna, inaan noqono laysu diyaariyo kuwii ka saari lahaa ee dadkaasi waxyaalaha ku jira. Haddii ay jiraan dad aan saruugsannahay oo maamulka ka tirsanna, looma baahna in dad caadi oo shacaba ama taageerayaal isku sheegaya ay mas-uuliyiin wax ka sheegaan kan yidhaahdaan. Waxyaalahaasoo dhan ayaad arkaysaa inay noqonayaan waxa hadda carqaladda halganka ku noqonaya ama ummadda ka hor imanaya. Tusaale ahaan markaan soo qaadano maalmaha dhoweyto, dhibab yaryar baa ka jira iyo rabshado iyo carqalad ay dadka qaar soo maleegayaan, laakiin ay ku fashilmayaan. Waxaynu ka hadalnay qodxaha hor yaalla ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF. Oo xaqiiqa in qaar shacabka ka mid ay ka hor imanayaan, ay odhanayaan ONLF ma rabno, calamadeeda inaan doonin, dadkeeda, taageerayaasheeda. Laakiin isweydii, shalay haddaad halgan ku jirtay, taageerahaaga haddii calanka lagu jeexjeexo, isaga guul iyo sharaf bay u tahay, adigana karaamay kuu tahay inaadan radul ficil ka samaynin aan waxaad halkan ku timid ayna ahayn. Kuwa ku boorinaya shacabku inay kacaan, inay dagaalamaan, dad kale wax u geystaan, haddii qawaaniintii bay ka horjeedaan. Kuwa ku kacay falxumadanna ujeeddada falkan ay ugu kacayaan waaba intaas. Marka in arrinta haddana mas-uuliyiin lala fuulaana waxay ka mid tahay iska horkeenka bulshada, iska horkeenka maamulka iyo jabhadda. Maalmahan waxaan maqlaynaa dad leh waxaan geystay hoggaanka nabadgelyada ee maamulka Jigjiga ayaa gabdho noocaasa kan ku sameeyey, dad buu leynayaa. Bal qadiyadaasaan jecel inaan idinkaga qosliyo oo lafteedu u baahan in la isdul joogsado. Waa u soo socdaa arrintii maamulka. Ee tusaale ahaan halkan in badan waxaan ka maqalaa baraha bulshada nin Mataan la yidhaaho. Mataan horta waaba ku wareeray. Waxaa loo baahan yahay qofka yaqaana ninkaasi wuxuu aaminsan yahay inuu keeno. Dadka qaar baa hadda waxay leeyihin Mataan waxa weeye waa ninka horjeeda systemka Oromada ee OPDO da, ee macnaha wuxuu samaynayaa waxyaalo ka horjeeda, kan iyo kan buu samaynayaa, waxaanuu ku kacayaa Heshiisyadii ONLF soo gashay buu burburinayaa, Mustafuu ka horjeedaa. Waa ka qaarna waxay ku leeyihin Oromaduu la jiraayo, hee, ninkani waa kanoo wuxuu leynayaa dadka kale, halkanuu soo qaqabtaa dadka, halkanuu soo ururiyaa ee gabdhaha beelaha, halkanuu soo dilaa dadka Oromada ka horjeeda ee Soomaalida ah. Horta shakhsigan la eedeynayaa fara badana, maxay tahay siyaasadiisu? Hadduu dulmidiid yahay, ma wuxuu taageersan yahay Oromada? Ma wuxuu taageersan yahay maamulka hadda kale ee TPLF iyo kuwii tegey? Maxaa siyaasadiisu tahay? Haddiiba se uu dembiile ka mida maamulka yahay, miyayna jirin jihooyin loo raaco? Waxaasoo dhan waxaanu arkaynaa wax dadka qaaray wadaan. Ma difaacayna shakhsi ka mida maamulka oo dembi gelaya, laakiin haddii ay jiraan waxay ahayd waxaynu meesha u nimid in meesheeda lala doonto. Adiga mas-uulkaagii baa jooga. Dhibaatada ku soo gaadha hadduu mas-uul geysto way ka khatarsan tahay dhibaatada qof shacabi geysto. Dhinaca kale, dhibaato kale oo shakhsi geystay in mas-uul la saarana waa dembi kaloo isaguna kiisa ah. Lama caddaynayo marka waxaa hadda meesha ka dhacay dana gaaraa laga wada leeyahay, mashruuc baa laga wada dhiganaya haddii hal dhacda ay dhacdo. Waxaasoo dhan waxaan ogaanaynaa dadkii nabadgelyada deegaankan ka horjeeday inay geysanayaan oo khatar ay ku yihiin. Dhibaato ummadda ka dhex dhacdana ay isku dayaan inay ka dhigaan wax kale. Run ahaantii halkaa ONLF qodobkeeda waxaan kaga gudbayaa, waxay u baahan tahay wax badan in hoos loo fiiriyo, in la ogaado taageerayaasha dhabta ee halgankan ee wakhtigan cusubee la galay iyo kuwa ka horjeeda isqarinaya, in la ogaado kuwa xubnaha ah ee laftooda ummadda kicinaya laakiin aan rabin inay taageeraan hadafka madaxdooda iyo siyaasiyiintooda qiimaha leh ay ku hogaaminayaan, oo ah maanta sida ay mas-uuliyiinta jabhadda ugu sarreysa ee siyaasadda gacanta ku haya ama mu'asasiinta ay sheegayaan siyaasaddan cusub inay u diyaargaroobeen inay nabadda ku qaataan, ay tijaabiyaan. Haddii marxalad tijaabo aad ku jirtana, ma aha macnaheedu inaad adiga faraqaadqaadka noqotid. Taas waa ONLF. Waxaan u soo noqonayaa marka carqaladda maamulka Somali State. Somali State, su-aashan saaxiibkay baan u horreysiinayaa, mudane Maxamed Gantaal, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay saaxiibkeen: su-aal, dadka aaminsan in Mustafe shacabka Ogaadeynaya dhib u horseedayo, seed u aragtaa, mudane? Dadkaa qanci, buu yidhi mudane. Okay, Mustafe Maxamed Cumar baynu marka soo qaadaynaa iyo shalay, si aynu waxa jira horta u ogaano. Waxaynu ognahay oon tusaale idinka soo qaadayaa ONLF iyo inta taageersan ayaa weliba rabaa inaan tusaalahaas u qaato. Waa kuwa hadda cambaaraynta ugu weyn la hortaagan kuwa taageerayaaluhi ONLF ee madaxweyne Mustafe, laakiin la og yahay waxay u diidan yihiin inay tahay caadifado kale oon ku salaysnayn siyaasadda halganka iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeynaya, laakiin ay tahay asbaabo iyaga u gaara oo qof waliba halkan uu ka fahmi karo. Shalay markii ONLF Etoobiya kula jirtay wadahadalka kooxdii madaxa adkeyd ee TPLF, iyadoo kooxda TPLF mararka qaarkood ay fahmayeen waxay ONLF kala hadlayso, mararka qaarkood ay isku dayeen dhexdoodu inay isqabsadaan oo ONLF ay u ogolaadaan fursad inay u siiyaan wadahadalka ay ku gasho, oo xitaa sidan hadda maamulkan cusub ee Abiy Axmed u soo dhoweeyaan. Waxaa jiray siyaasiyiin badan oo TPLF ka tirsan oo taageersan in wax loo maamulo sida hadda Abiy Axmed u maamulayay. Waxay ku jireen saraakiisha Tigreega. Qaar kalena waxay diidanaayeen in sinaba ONLF loola tacaamulo. Maamulkii haddaba shalay meesha ka jiray markaan tusaale usoo qaadano, maamulkaas wuxuu taageeri jiray kuwa xag jirka ee TPLF ee odhan jiray waa inaan ONLF laba arki karin, saaxaddaba ma soo geli karto. Wuxuu ahaa dadkii carqaladda ku abuurayay wadahadallada u socda Etoobiya iyo ONLF. Waana run, maamulka adiga kaa tirsana Etoobiya meesha ka dhisatay hadduu cadow kugu yahay, lama heshiin kartid dowladda aada la hadlaysid, sababtoo ah maamulkaasi waa dad ayagu meesha ay dhigteen, waa dadka ama nabadda keeni kara dowladooda odhan kara, ku cadaadin kara inay la hadlaan jabhadooda, ama waa dadka odhan kara waa inaynu weerar ku qaadno. Shalay haddaba haddii su-aashaasi ay jirtay, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, dadka carqalad u arkay inuu ka horjeedo ONLF waxay noqonayaan qoraxda sacab laguma qariyo. Maalinta isaga xafiiska la keenay xaq buu u lahaa inuu istaraatiijiyadda dowladda Itoobiya u diratee shalay socotay uu wato, isagoo dhinacna ONLFta iyo siyaasadda guuda Itoobiya taageeraya. Laakiin waxaynu ognahay shacabka markuu soo horjoogsaday siyaasaddiisa hore bilaabay, isagu inuu noqday midka tiirka wadahadalladaas iyo siyaasaddaas socday isagu gacantiisa ku qabtay ee taageero buuxda siiyey. Shakhsiga maanta isku dayayaba isaga laftiisu ayadoon Itoobiya u diranin inuu noqdo dhexdhexaadiye u dhexeeya Itoobiya iyo ONLF waa arrin khadka ka baxsan oon dhici jirin. Runta markaynu isu sheegno, waa kuwa canaasiirta aan uga jawaabayaa su-aashan oon ogahay waxay ka guuxayay inayna ahayn wadaniyad ay maaragtay ONLFnimo ku taageerayaan, ay tahay munaafaqad runtii. Sababtoo ah waxaa halkan aad ka arkaysaa shakhsigaasi maanta wuxuu ku jiraa dhinaca Itoobiya, waxyaale Itoobiya ayna u baahnayn buu faraha kula jiraa, laakiin saaxiibtinimada Itoobiya uu u haysto kalsoonida ku haystaa, oo isaga laftiisu ay ku kalsoon yahay maamulka Abiye inuu istaraatiijiyadda Itoobiyana cabsan yahay, cid isaga iyo Itoobiya u dhexdhexayn kartaana ayna jirin. Isagoo shaadhkiisa adeegsanaya ayaa wuxuu noqday shakhsi haddana kasban kara haddana inuu kasbado jabhaddii iyo halgankiisii. Waana karaamada qofka bini'aadankii uu keeno, karaamada qofka bini'aadankii uu keeno. Etoobiyaanimada waxaa la yidhaahdaa Etoobiyaanimada dulliga lagu qaato iyo Etoobiyaanimada xaqaaga lagu qaato waa kala laba. Etoobiyaanimada xaqaaga lagu qaato waa sharaf, adiga oo ah qaatay hadafkeeda, la shaqaynaya, istaraatiijiyad badan oy leeyihiin oo asaasiya fulinaya. Laakiin waa inaadan midda dulliga a qaadan, waa inaadan qaadan adigu inaad noqoto eyga shacabkiisa ugu horeeya gumaadee, xasuuqee, wax walba fuliya, wax kasii badan kasii badbadiya. Nasiib wanaag Mustafa ma noqon, laakiin wuxuu noqday siyaasi Itoobiyana hadafka Itoobiya xambaarsan, aan la qarin karin, haddaba aanaan ku difaacayn, weliba hadafka ee Abiy Axmed iyo xisbigiisa raacsan inay mar walba noqdaan xoogga ugu adag ee haysta waddanka Itoobiya. Laakiin taasi ma ayna ilowsiin, mana ayna ka indha tirin inuu taageerana u fidiyo shacabkiisa, astaanta qarannimada shacabkiisa soo celiyo, inay Soomaali yihiin kor ugu dhawaaqo. Cabdi Maxamuud Cumar ka hor, madaxweynayaashii ka horreeyey baan ku dhawaaqin in meesha Somali State la yidhaahdo kililka shanaad adeegsanayay. Sidee buu marka maanta Mustafa carqalad ugu noqon karaa? Hadduuse u noqon karo, wuu heli karaa, wuuna iska iibin karaa, inuu iska iibiyo Itoobiya, uu iskuba daya xitaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha kililka, shakhsiga Itoobiya ugu jeceshahay. Ma uuna daraynin, laakiin wuxuu danayay saaxiibadiisa ee Oromada ama xisbigaasi maaragtay hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmedna inuu la shaqeeyo, laakiin uu qadiyadiisa taageero. Guusha shakhsiga ayay ka mid tahay taasi. Marka carqalad marka kuma noqon karo Mustafa runtii su-aashaa jawaabteeda, saaxiib. Laakiin ayaga dadkaasi huwan eele shacabka ogaadeenayaan nahay ayaa laftoodu carqalad ku ah, oo ay u eg tahay inay ahaayeen shalay markii halganka xabadda ay socotay kuwii mas-uuliyiinta iyo halgamayaasha jaajuusiinta u ahaa ee u horgelayay, ee mar walba aan ognahay shirqoollada in lagu dilayay mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, qaar kale laga soo jaajuusiyey dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda, ayaga oo haddana magaca halganka sheeganaya. Kuwaasay u eg tahay maantana inayna jeclayn in Mustafa meesha yimaado, sababtoo ah Mustafa wuxuu xidhay mashruucii dhabarjebinta jabhadda ahaa. Marka raalli kama noqonayaan dadkaas. Hadday xidhnaayeen ama hadafka taageerayaasha shalay u ahaayeen jabhadda, haddii waxay jeclaayeen jabhadda in lugta laga sii jiido, shaqadoodaasaa ahayd. Hadday marka maanta arkaan maamul hadafka jabhadda taageersan, waxay isku dayayaan inay maamulkaasi ayaga laftoodu noqdaan kuwa weerarka u horeeya ku qaada inta ayna kuwa kaleba ku qaadin. Tusaale ahaan, kuwaasi waa uga khatarsan yihiin kooxaha kale Etoobiyaanimada soo cabay ee Dulmidiid iyo dadkii kale xisbiyadii ka dhex samaysay uun maamulkii Cabdi Iley mucaaradadii dambe ah. Kooxahaasi si toosay uga horjeedaan siyaasadda ONLF. Hadda Dulmidiid oo kale markaad soo qaadid, Sidooday u diidan yihiin hadafka ONLF, ONLFna sidooday u garanaysaa, laakiin ma jecla walaalahooda inay wax fahamsiiyaan mooyaane inay kula galaan arrintaasi dagaal siyaasadeed. Laakiin waxaa kaaga khatarsan shakhsi marna adiga taageero kuwa, marna hadaf kale oo loo diray fulinaya. Soo ururi marka, Mustafa runtii ammaanna nagama aha. Waa laga yaabaa maamul ahaan inuu maamulkiisu guulaysto iyo inuu guuldaraysto, waa wax kale. In maamulka isagu hanan waayo iyo inuu hanto waa wax kale. Inuu saaxiibadiisa taxaalufka la yahay Abiy Axmed ay ka helaan oo yidhahdaan waa shakhsigaanu u baahnayn, iyana inay yidhahdaan kani nama deeqo, waa siyaasad kale. Laakiin maanta wakhtigan wadciga aan ku jirno ee siyaasadda ONLF ay qaadatay, barnaamijka xitaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu wato, run ahaantii waa shaksigii ugu habboonaa ee noqon lahaa shabakadaas oo dhan qofka xidhiidhiya. Muxuuse u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay taageero kaga imanaysa inta ayna Etoobiya taageera kaga iman bulshadiisa. Marka bulshadaada ay taageera kaaga timaado ayaad noqon kartaa hogaamiye fayow oo wax fiican fuliya. Hadda waxaynu dareemaynaa deegaankeennu waa firaaq. Dhulka Somali State la yidhaahdo, jabhaddii oo nabadgelyo ah soo gashay, maamulkii oo curdinaa yimid, khataro badan baa soo baxay. Macnihii qodxaha hor yaalla maamulka Somali State baan gelaynaa way ka khatarsan yihiin qodxaha hor yaalla ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF. Maamulku isagoo cusub ayaa wuxuu isaguna bilaabay inuu bedelo qaacidadii siyaasadeed ee lagu maamuli jiray. Wuxuu keenay nabad, astaamihii qaranka Soomaalinimada, ee wuxuu fasaxay dhaqdhaqaaqa diimeed ee ganacsiga si aan maaragtay bilaa xuduuda. Halkaasaa marka waxaa ka soo baxaya khataro fara badan oo loo baahan yahay iyagana in badan isha lagu hayo. Maamulka intaasoo dhan markii uu furay, waxaad moodaa kooxo canaasiiri inay ka dhigteen, sida madaxweynaha laftiisuba uu ka hadlay, jileec iyo tabardarro, inay isku dayaan amniga inay khalkhal geliyaan, awaamiirta iyaga ka soo baxa inaan loo hoggaansamin. Shalay haddii awaamiirta ka soo baxaya ninkii shalay meesha maamulayay aabba la hayay, oo haddii uu yidhaahdo ummadda ee dhinac walba u jeesta ay dadku u jeedsanayeen, waxaad moodaa maamul shariifa oo iyaga wax u sheegaya oo leh war nabadda ha la qaato, calanka ha laga shaqeeyo, diintu waa firi, inayna dadkan deegaankani u baranin inay la dhaqmaan, ay u barteen xorriyaddaas in shaqsigii lagaga hortago, in xoogo kale meesha lasoo geliyo, in isaga wax lagaga sheego, xagxagashada uu isagu Mustafa laftiisu sheegay in laga dhigo wax maaragtay bilaa xuduuda. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan qodxaha horyaalla maamulka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, isaga iyo taageerayaashiisana. Iyagana waxaan halkan u marinayaa, haddii aydan ku darin deganaanshaha, xigmad iyo maamul, maamulkaas oo ah in ammaanka la sugo, in la ilaaliyo xoogaha khatarta ah ee gobolka kusoo wada fool leh, arrintaa lafteedu waxay noqonaysaa dabacsanaan iyo habacsanaan hadhowta keeni doonta maamulku inuu in badan ee ammaanka hanan waayo. Waa in ay indho dheer u lahaadaan cid kasta oo falalkaa gacanta kula jirta in iyagu gacanta ku qabtaan. Maamulka ayaa looga baahan yahay cidda isku dayeysa inay xumayso xidhiidhka u dhexeeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF iyagu inay gacanta ku qabtaan oo aanu u jixin jixin madaxweynuhu. Runtii waa siyaasadda guushiisu ay ku xidhan tahay. Waa in dadka isku dayaya taageerayaasha jabhadda inay dhibaan ee dhabta xalaasha ah, cidda ay ka sugayaan maanta cadaalad inay u sameeyaan waa maamulka Somali State. Waa dardaaran ayagaa laga rabaa, laakiin lagama rabo ONLF inay falka lagu sameeyo iyadu ka jawaabto. Waxaa loo baahan yahay cidda ONLF ay la aadayso wixii dhibahee soo gaadha ay uga cabanaysaa waa maamulka, oo mas-uuliyiinta ONLF ay taas yihiin. Cidda fulinaysa fulintalena waa maamulka Somali State, oo markaa sida aan markii horeba u ammaanaynay madaxweyne Mustafe, markaasaa arrintiisu ay ficil ku fulaysaa marka ay arkaan jabhadduna madaxweyne Mustafe oo ilaalinaya xuquuqda ay jabhaddu leedahay, xuquuqayna lahayna aan deegaanka ka siinayn. Tusaale ahaan astaamaha calanka, taageerayaasha xalaasha ee jabhadda, cidda ay ammaanka ka sugayaani waxa weeyaan waa maamulka Somali State hor fadhiyaan. ONLFna cidda ay ka sugayaan Iyo istaraatiijiyadda ay sameynayaan waa in iyaguna taageerayaashooda xakameeyaan, dadkooda dhabtee siyaasadooda hagaya inay u sheegaan inaan maanta loo baahnayn in falal gaar ah la qaado oon jabhadda awaamiirteeda kusoo bixinin, dadka la kiciyo, dad cadhaysanoo ka kacay, dadka iyagii baa la laayay. Waxaasna waa hawl sidaynu hore usoo xusnay u taallo ONLF. Waa wada shaqayn fiican bay markaa noqonaysaa. Dhinaca kale, qodobada khatarta ee maanta horyaalla madaxweyne Mustafe waxaa ka mid ah, wuxuu xayiraadda ka qaaday diinta oo kale. Markaan kasoo qaadno in dadku diintooda si xor ah u caabudaan, xuquuqdooda ku ilaashadaan, laakiin waxaad moodaa halkaana khatar kale inay kasoo shaac baxday oo ah sida aan la soconno deegaankeenna ama Geeska Afrikaba waxaa ka jira diinta. Dhulka Somali State wuxuu ahaa dhul caqiidadiisu shariif ahayd, dadka diinta barta ahayeen dad nabadoona, awowyaashii hore dadka diinta gaadhsiiyey, meesha diintu ay ka fiday, meesha dhaqanka wanaagsan uu kasoo bixi jiray. Laakiin nasiib darro, maamuladii u dambeeyey ay taas dadka ka fogeeyeen, haba u dambeeyo maamulkii hadda meesha ka baxay, uuna ku bedelay waxyaalo dhaqan xumo iyo fisqi ah. Waxaa marka meesha ka baxay dadkii culimada ahaa, dadkii dadka waxbari jiray, ee dadkii aasaaska diinta u ahaa. Hadda markii dadka xayiraada laga qaadayna waxaad moodaa xoogag fara badan oo wejiyo fara badan leh oo aad mooddo qaarkood inay isu diyaarinayaan deegaanka inay amni darro ka dhaliyaan, inay kusoo dhex dhuumanayaan diinta xor baa loo yahay. Taasna waa khatar deegaanka kusoo socota oo loo baahan yahay maamulku inuu ka hortago, inuu ciidamadiisa ka dhigo kuwo waxtar ah. Shalay haddii Liyu Booliska loo adeegsanayay dhibidda shacabka, maamulka maanta waxaa looga baahan yahay madaxweyne Mustafe ciidanka inuu u adeegsado sugidda ammaanka, kasakow ciidanka federaalka inaan kaalintaa keliya ayna lahayn, laakiin la howlgeliyo, laguna howlgeliyo barnaamij ah in dadka magaca diinta kusoo dhuumanaya laftooda ee raba deegaankan khataraha gobolka ka jira Soomaaliya iyo gobolada kale inay keenaan dhulkan maanta laftiisuba tiisii la daalaa dhacaya siyaasad cusub iyo iska horimaad diini ah. Waa khatar aada u xun. Waa mid u taalla maamulku inay kala xakameeyaan, shuruuc u sameeyaan nidaamka diiniga ah iyo qaabka masaajidda wax loogu baranayo, ee qaabka loo baahinayo dacwada, iyo dadka laftoodu ku howlan inay dadka diinta fidiyaan in la ogaado cidda ay yihiin iyo afkaarta ay wataan. Waxyaalahan arkayna xitaa waxaa ka mid a dad iskaga dhawaaqaya jabhadda xoreynta ee Soomaali Galbeed, jabhadda Islaamiga ee xoreynta. Waxaasoo dhan waa wax maanta deegaanka isku dayay inay ka faa'iideystaan xorriyadda iyo ummadda maanta nidaamka u dhashay. Haddii marka uu maamulku ku guuleystay inuu astaamaha Soomaalinimada soo celiyo, waa in aanay ka hoos bixin in isagana uu noqdo maamul dhinaca kale ka fura ee jidad khatar ah oo ummaddu hadhow ay farta gacanta ka qaniinto. Waa in dadka khibradda u leh loo eego barnaamijka diiniga ah, manhajka diiniga ah ee maamulka Somali State ku shaqaynayo. Waa inaan lagu ciyaarin. Waa inaan wadaad kasta oo iska xidhan khamiiskiisa oo gadh weyn oo barnaamijyo kale wata aan loo ogolaan inuu wax kasta ka fuliyo waddanka, laakiin ay tahay doorkaas dadka deegaanka, culimada, bulshada, odayaasha, dadka madaariista ka dhigan jiray deegaanka, dadka arrimahan takhasuska u leh waa inay gacanta ku dhigaan howlahaas si ay isaga ilaaliyaan xoogag khaariji ah oo soo gala deegaanka. Arrintaasina waxay ka mid tahay qodxaha maanta kusoo wajahan maamulka Somali State. Ayaga ayaa looga baahan yahay kuwa caadifadda qabiil wada maanta inay ka hortagaan, ayagoo ciidankooda iyo awoodooda iyo barnaamijkooda adeegsanaya. Ayaga ayaa looga baahan yahay inay ka hortagaan kuwa wejiga diiniga kusoo dhuumanaya oy gacan bira ku qabtaan. Ayaga ayaa looga baahan yahay kuwa magaca halganka iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya kusoo dhuumanaya ee raba inay kala dilaan jabhadda iyo maamulka Somali State iyo dowladda federaalka xiriirka ka dhexeeya. Ayaga laftoodu inay indho dheer ku hayaan, ayna kala hadlaan kalana tashadaan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Khatarahaasoo dhan Maanta waa khataro ka taagan dhulka Somali State, waa carqalado ka culus kuwa ONLF haysta, kuwa maamulka Somali State haysta. Waxaa lagaga bixi karaa marka shirar badan ma aha, goobo badan oo la iska taga ma aha, Soomaalinimo badan oo lagu dhawaaqa ma aha, laakiin waa waxqabad ka yimaada dadka inta dariiqa toosan haysee Mustafe iyo ay ka mid yihiin ee maamulkiisa daacadnimada kula shaqeynaya. Waxaanu soo laabanaynaa haddaba hadday jiraan shakhsiyaad maamulka ka tirsan. Horta aynu ogaano qodxahan yaa wada sideedaba, ayaynu hadda usoo laabanaynaa. Mid iyada hadda waataynu ka shanqarinayna kooxo magac diimeed kusoo dhuumanaya kow, kooxo kusoo dhuumanaya magaca halganka, taageerayaal iska dhigaya ONLF laakiin taageerayaal aan ahayn ee ah cadowga halganka. Sababtoo hadday taageerayaal daacada yihiin waxay qaadan lahaayeen waxa siyaasiyiintoodu ku hagayaan, ayaga ayaa karaamada iyo sharafta madaxdoodu fulinayso dhulka ka fulin lahaa, ummadda gaadhsiin lahaa, baraha bulshada keeni lahaa. Laba, qeyb kale oo ka mida maamulkii hore meesha ka baxay. Qeybtaas waxay isugu jiraan laba qaybood. Qeyb bulshada ayay ku dhex dhuuntaan, waxay mar walba iska dhigayaan kuwa laftoodu maamulkii dhinac ka diidanaa oo maaragtay dulmiga ka soo baxay, laakiin haddana waxay wadaan caadifado qabiil iyo shacabka inay ku dhibaateeyaan shalay wixii iyagu ay ka diidanayeen. Kooxo kale iyaguna jira oo iyaga laftoodu maamulka ka mid ah, maamulkii horey ku jireen, kanna waa ku jiraan, ama xisbigay ka mid yihiin ama maamulka Somali State bay ku jiraan, laakiin daacad kama aha inuu guuleysto maamulka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waana mas-uuliyiin ka shaqeeya deegaanka. Kuwaana hawshooda waxay u taallaa sida ugu habboon ee ugu hufan uguna wanaagsan maamulku inuu indho gaara ugu hayo, ayaguna kula xisaabtamaan shaqooyinka ay markaasi ku jiraan. Waxaasoo dhan markaynu fiirino waxaynu ogaanaynaa kasoko dabaaldegyada maamulka Somali State uu wado iyo horumarkuu sheegayo, kasokow imaatinka iyo farxadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya iyo soo dhoweyntooda, labadaba waxaad u eg tahay howlaha u yaallaa inay howlo culus yihiin, in labadoodaba looga baahan yahay shaqo badan inay gacanta ku qabtaan, inay ayagu noqdaan jidka loo socdo iyo isbeddelka Itoobiya kuwii ku keeni lahaa dadaal iyo waxqabad fara badan. Fadlan barnaamijkana sii sheergareeya si ay u gaadhaan dadka ay khusayso, dadka taladaas deegaanka ka gudbin kara amaba bulshadeenna kale ee ka qayb qaadan karta xogtaasi baahinteeda. Waxaa marka halkaa ka muuqda dabaaldeg iyo farxad iyo Somali State cusub inoo dhalatay, ONLF oo ku guuleysatay hadafkeedii siyaasadeed iyo halgankeedii oo dalka kusoo laabatay. Kadib waxaa loo baahan yahay in shay lagu qabto, in loo baahan yahay ONLF haddii ay soo guuleysatay maantana ay soo gaadhay meeshan, in loo baahan yahay ONLF inay shaqo badan qabato, inay toos u kala barato taageerayaasheeda dhabta, xubnaheeda dhabta ah iyo cidda kula jirta halganka siyaasadeed la geli karta iyo cidda carqaladda ku ah. Kadibna howlgal lagu sameeyo dhammaan deegaanada Somali State, shaqo badan laga qabto. Waxyaalaha khatarta kuwa ONLF ee carqaladda ku noqon kare loo qorsheynayo xitaa waxaa ka mid ah, horena usoo dhacay, xitaa in la isku dayo dad jabhadda magaceeda ku socda in deegaanka laga dhex sameeyo oo hubaysanba la yidhahdo waa ONLF, kadibna la isku dayo carqalad ah dowladda dhexe iyo in la isugu dhufto maamul ahaan. Aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintu kasokow inta ay la kulmeen magaalooyinka, in laakiin ay tagaan xarunta dhexe ee jabhadda ay kula kulmaan, lagu wada shiro. Shirka hadda u dambeeyey gabagaba ka dhacay iyo shirar kaleba waa loo baahanyay, sababtoo ah waa in la ogaadaa naftood hurayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya iyo qaabkay u dhisan yihiin iyo inta ay yihiin. Waa in la ogaadaa taageerayaasha jabhadda iyo cidda rasmiga ah ee xubnaha ka iyo shaqada iyo howlaha ay wadaan, si ay jabhadduna u hesho inay ka faa'iideysato xabad joojinta iyo nabadda ay galeen. Waa arrin aada iyo aada u culus, waa farxadda kadib shaqada loo baahan yahay in la qabto. Waxaasoo dhan markaan soo uruurino, waxaynu maanta ogaanaynaa halgankii xorriyadda, midnimada Nabaddu inuu u baahan yahay dadaal dheer in loo galo. Baraha bulshada aan kusoo noqdo marka. Meelaha kale khatarta waxaa ka mid a ee inta badan maanta aan u baahannahay in wax badan laga qabto. Duulaanka meelaha laga soo qaaday bay ka mid tahay khataraha iyo caqabadaha la isku dayayo, sida walaalkeenba su-aasha kusoo jeediyey, in sawiro fool xunxun la bixiyo. Kow, sawirka koowaad ee la bixinayaa waxaa weeye in su-aalo laga keeno maamulka cusub ee Somali State, lagana hor keeno bulshada, lagana hor keeno jabhadda, dowladda dhexena xitaa laga hor keeno. Waa calaamadaha hadda cusub ee soo bilowday oo la isku dayo baraha bulshada iyo buuqooda in la geliyo. Taasna waxaa loo baahan yahay dadka dhabta ah ee taageerayaasha oo maamulka Somali State ama taageerayaasha dhabta oo halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya an ayaga laftooda soo baxaan oy ku bedelaan dhaqanka wanaagsan, wada shaqaynta wanaagsan, jihada loo socdo iyo sidii dadkaasi afka dhulka loogu gelin lahaa. Haddii taa la helana, waxay noqonaysaa dadkaas inuu filinkoodu ka gubto. Waxaynu hadda ognahay inay dad xitaa aanu dhalan Somali State ay isku dayayaan inay ka hadlaan siyaasadda Somali State, isku dir iyo isku horkeen iyo qaab aada iyo aada u khariban ay u adeegsadaan, ay keenaan ummadda kala dilkeeda, hoggaanka inay iyagu soo ataagaan. Goormuu Somali State wax ka bartay? Waxay soo qaadanayaan qoraal, waxay leeyihin Mustafa kan yeelay, kan yeelay, oo nelfo halkan ka baxday, xidhiidhka halkan ka dhacay. Waa waxyaalaha hadda loo baahan yahay marka ay lagu guul daraystay wixii hore ee Soomaalida laga samayn jiray. Su-aashu waxay tahay, haddii aan laga hadli jirin maamulka Somali State wakhtigii Cabdi Maxamuud Cumar talin jiray iyo dhibaatadii ka jirtay, haddii aan laga hadli jirin Etoobiya iyo maamulkii naxariista daraa ee TPLF gobolka Somali State, maxay saxaafadda Soomaaliya iyo dadka Soomaalida hadda Facebooka iska soo wadagelaya ay uga hadlaan deegaanka? Talow ma hadday wadaniyiin noqdeen? Ma hadday kusoo baraarugeen siyaasadda deegaanka? Maxaa loo danaynayaa hadda shalay loo danayn waayey? Waan garan karaa waxaa loo danaynayaa. Maamul baa ka curtay la yidhaha Somali State oo Soomaalida Etoobiya ahayn. Hadda waa in la isugu tagoo la tuuro maamulkaas oo la mucaarado oo loo sameeyo afhayeenadii adadka, Daahir Calasow iyo Lama Arkaan iyo balaayo kale iyo Duqbilow iyo wax loo adeegsadaba. Haddee waa shalay maamulkaas waa la taageersanaayo, maamul Etoobiyaanimu ahaa ee dadka gobolkaa la jeclaa in cagta lagaga taagnaado. Laakiin maanta haddii dadka gobolka nololu soo baxday oo la helay shakhsiyaad odhan kara iyagoo Etoobiyaana haddana Soomaali baa nahay, hankooda sheegan kara, dalka Etoobiya ha ka tirsanaadaan laakiin waxay yihiin caddaysan kara, hadday soo baxeen, dadkii shalay ka aamusnaa waxay maanta isku bedelayaan inay halgan duulaana kusoo qaadaan guusha halkaa ka dhalatay. Sidoo kale dadkii shalay suuqyada u taagnaa inay ka ganacsadaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo taageerayaashooda, inay ku tilmaamaan dad maskaxda ka jiran oo qori la ordaya, haddii ay arkeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo tidhi nabad, oo tidhi wax ayaga maanta waxaan fiirinay mar labaad inaan ku soo noqonno saaxaddii kalena xuquuqdayada shalay ku doonnay, annagoo ka faa'iidaysanayna tegitaanka dhagarqabayaashii madaxa adkaa ee TPLF iyo isbeddelka Abiy Axmed, bal maanta xaggan aan ka wareegaynaa. Waxa weeye waxay ka horjeedaan caqliga u kordhay ONLF iyo siyaasadda istaraatiijiyadday bedeshay, taageerayaasheedu ku raacsan yihiin isfahamka Etoobiya iyo maamulkii iyo ONLF ka dhex dhashay, dalkoodii ku noqdeen, ay ku naaloonayaan, halgabayaashoodii ugu qaalisanaa iyo dadkii ugu fiicnaana ay dalkoodii ku noqdeen. Marka waxay noqotay waa in la qaadaa weerar. Weerarka la qaadaya waa inay noqdaan ONLF ka qabtaay, ONLF la xidhxidhooy, Mustafana waa waalan yahayey isaga laftiisa. Halkaan idinku soo noqdo marka qiso yaroo cajiibaan marka idiin sheegaya oo ka dhacday Minneapolis. Run ahaantii waxaa la ogaa inay jirtay kadib markii maamulkii meesha faashiga ahaa ee dadqalka ahaa uu ka baxay meesha ee 12-ka sano gumaysigii TPLF dhisatay, Dadkan deegaanka waxaa laga yaqaanay magacyo iska fara badan: DDSI, Heego, Ubbo, Nabadiid, Dabaqoodhi. Waxyaalaha dadkaasi dee hadda casharadii aan soo marnay faraha badnaa bay ahayd, oo maanta aada moodo inay Somali State-ba ka masaxantay oo dadku intay iska iloobeen. Hadda ninka Jigjiga ka dega iyo ka Diri Dhaba taga iyo ka gobollada hoose Ogaadeenaya taga, cid waxaasi ku sheekeynaysa ma arkaysid. Hadda waxaaba lagu bedbedelay dee Barbaarta iyo Dulmidiid iyo ONLF iyo Somali State iyo magacyo kalaaba jira, laakiin wixii shalay meesha waa ka baxeen. Haddii haddaba waxaasi ay meesha shalay ka baxeen, dhacdo la yaab leh oo Somali State aan ka jirin ama Geeska Afrika ka jirin baa waxay ka dhacday Minneapolis. Waxaa soo baxay kooxo iyaga laftooda kooxihii shalay uun ahaa DDSI d aaminsan, dadka halgankuna ay u yaqaaneen dabaqoodhiyiinta, oo meel isugu yimid qol yar oo madow. "Waan ku shiraynaa," bay leeyihiin, "waxaa nahay," bay leeyihiin, DDSI. Yani waxaan tusaale uga soo qaadanayaa, wax qiimaa kuma fadhida in laga hadlo, laakiin waxa ay xambaarsan yihiin iyo waxa deegaanka ka jira. Waxay caddaysteen hadday farxad ku kulmi jireen, maanta inay murugo ku kulmayaan, xaflad murugo qabsanayaan, inay rabaan in madaxweynahoodii loo soo daayo. Waxyaalahaasoo dhan waxaabaad moodaa arrimo insaaniya inay tahay, ama ha laga yeela ama yaan laga yeelin. Laakiin maxaa xusid mudan oo kulankooda ay ku soo qaadeen wax lagu qoslo ah? Kooxdaas waxay ku faanayaan DDSI, waa wax dadka maskaxdooda ka baxay. Waxay ku faanayaan calankii hasha ahaa, waa wax maskaxdooda ka baxay. Waxay ku faanayaan cadaaladdu Itoobiyadii hore inay raacday, ee Etoobiyadan uu xukumo Abiy Axmedna ayba tahay Etoobiya faashilahoo aan cadaaladdu jirin. Ma aqaan tooshka ay ku fiiriyeen. Haddee waa tooshkii shalay baan u malaynayaa, kii maanta ma aha. Waa kii shalay ay baytariyadu ka dhammaadeen. Waxay muujinayaan cadaaladdu shalay inay ka jirtay Etoobiya, oo markii TPLF shalay ay jirtay sharciga iyo distoorka iyo nidaamka intaba in lagu dhaqmayay. Laakiin waxay ku leeyihin maanta distoorkii waa laga baxay, wixii waa laga baxay, wax walba waa laga tegey. Waxa kale ka hadlayaanoo qosol badan waa Minneapolis oo weli ay ka taagan tahay fikraddii DDSI ama wixii dabaqoodhinimada ay u yaqaaneen taageerayaashii ONLF iyo xisbiyadaas. Waa wax la yaab leh. Waa caasimad magaalo weyn oo ka tirsan dalka United States. Waa meesha ka mida meelaha maskaxda iyo fikirka wanaagsan iyo dadku inay wax cabiraan, inay tacabiraan, inay wax badan qabsadaan ay ahayd. Ayaad moodaa dibjirnimo intaa la eg inay ka jirto. Waa nasiib daro. Aad bay suurtagal u ahaan lahayd hadday jiri lahaayeen maanta Jigjigo kale dad xafladaas inay ku qabsadaan, way qurux badnaan lahayd, inkastoo dowladdu haba ka horjeeda, laakiin si qarsoodiya. Nasiib daro waxay ku qabsanayaan waa Minneapolis. Waxa weeye waa wadankii caalamka ugu xadaaradda badnaa, waa United States ayaa ay kaga sheekeynayaan shalay wixii tegey. Yani waa fikrad aan u malaynayo dadka Etoobiyana yaqaaneen oo ah Xayle Salaase ma dhiman ama Malas ma dhiman bayga dhe. Xafladaasoo qurux badan dhinacooda dee aada u qurux badan ayaa waxay ka dhacday magaaladan. Maxaa lagaga sheekeeyo kasii qosol badan oo qaadan karnaa? Waxaa lagaga sheekeeyey xafladda kadib markii cabashadii madaxweynaha iyo af Ingiliishi lagu hadlay, ee waxaa la yidhi dowladdan Etoobiya cadaalad darrada iyo tii shalay cadaaladda ahayd sharcigii baa lagu xadgudbay, waana la soo weeraray, taangiyaana lagu qaatay, marnaba geesiga iyagu isma dhiibeen, shacabku u danaynay. Waxaasoo dhan marka laga sheekeeyey, waxaa soo baxay ajantaha aan hadda ka hadlaynay ee ah qodxaha horyaala ONLF iyo maamulka Somali State. Waxaynu ka hadalnay inay jiraan cadow fara badan oo ku riyooda in maalin maalmaha ka mida Mustafana xukunka laga tuuro, ONLFna boorsooyinka loo xidhxidho, la yidhaahdo ku noqda halkiinii, kadibna suuqa ONLF uu furmo, kadibna Mustafe iyo wixii taageerayaashiisa ha la raadsado, ay soo noqoto. Hadee DDSI d aad taqaaneen waa dad ku riyoonayaa jira, geed dheer geed gaaban u koraya. Laakiin aaway dhagoolayaashu? Ma ogyihiin? Waa maya, ma oga. Dhagoolayaashu waxaas lama socdaan, halkanay iska boodboodayaan. Waxay leeyihiin laba gabdhood baana laga dhurbaaxayo ee waxa weeye ONLF bay tolaay, waa inaan maanta xabadda ridnaa, waa inaan halkeennii ku noqonaa. Miyay garanayaan? Ma og yihiin shalay wixii dhacay? Mase dareemi karaan halganka maanta inuu u baahan yahay waxyaalo fara badan, waxyaalo fara badan inuu u baahan yahay, inuu u baahan yahay ummadan dulmani Inay jid kale maanta u marto wixii ay u baahnaayeen ayagoon ka hadhin? Waa maya. Dee dadkaa laftoodu ka khatarsan baan u malaynayaa kuwa hadda aan ka sheekeynayay. Aan idiin sii wada riwaayaddii ka dhacday marka Minneapolis. Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday oo meeshii timid inay kooxdii soo istaageen ay yidhaahdeen, "Waabanu riyoonay xalay." Macnaha waxay ku beegan tahay xalay markay taariikhda Minneapolis ka ahayd ee Afrikana ay ka ahayd saacadihii ee lasoo taagi lahaa Cabdi Maxamuud Cumar mar kale uu kusoo noqon lahaa maxkamadda. Waxay dadka ugu warrameen marka xogo inay hayaanoo xogahaas ay kusoo riyoodeen. Waxay u sheegeen dadka in wax war cusub ay hayaanoo news ah. Waxay yidhahdeen, "Maanta waanu murugaysannahay, laakiin murugadu maanta way naga bi'i doontaa usbuucan, usbuucanay naga baabi'i doontaayoo ee berri maxkamadda Cabdi Maxamuud Cumar horta waxba waa lagu waayi doonaa. Kow, meesha waxaa ka dagaalamay ee qoladii la odhan jiray, muxuu ahaa, waxaa meesha ka dagaalamay bay yidhahdeen oo meesha ku jira TPLF, Axmaaro, kooxo kale ayaa ka wada dagaalamay. Marka waxay sameeyeen kooxahaasi oo bilaabeen mar kale. Waxaa kaloo la soo gaaray bay warar aynu Mustafana u baxsaday Kenya, madaxweynaha iyagana ooda laga soo qaadi doono oo isagana berito waxba lagu waayi doono. Arrimaha waxaa kasoo shaqeeyey bay yidhaahdeen Tigreegii iyo Axmaaradii iyo Itoobiyadii sharciga taqaanay ee geesiyaasha ahayd ayaa hawshaasi ee tallaabo fiican ka soo qaaday. Waan guulaysanaynaa. Toddobaadkan kadib waxaan arki doonaa madaxweyneheenii oo bannaanka taagan, Mustafa Maxamed Cumar oo hadda Kenya kasii dhacay oo fakaday. Aada iyo aad, aada iyo aad meesha wax ka dhacayaan waxa weeye waa Minneapolis wey. Waa riyooyinka halkaa ka socda ee DDSI dii hore ay ku riyoonayaan iyo intii iyaga markaasi ay la joogtay ay dadka ku maaweelinayeen. Maantana waan ognahay maxkamaddii waxay noqotay halka go-aanadu ka baxeen in dib loogu dhigay 11 cisho. Itoobiyana iyagoo howlahooda hagaajisanayaan iyo waxay kusoo eedeeyeen, laakiin kooxihii riyoonayay riyadooda halkaasay noqotay. Waxaasoo dhan marka waxaynu uga soconnaa in maanta ay jiraan kooxo qarsoon oo bulshada ka mid ah oo raba horumarka iyo wanaagga jira inay ka maaragtay carqalad ku noqdaan. Haddaba dadka maanta saxaafadda usoo tafaxaytay ee ka hadlaya maanta ee ONLF miyay isdhiibtay makana yeeshay haya, dhinaca kalena dadka ku kicinaya ONLF urur maaragtay loo siman yahay ma aha, waa inaan deegaanada laga soo dhoweynin kan weeye, dhinaca kalena xaggan kaga kacaya maamulka cusub ee Somali State. Waxaasoo dhan ayaa waxay yihiin dad maanta carqalad ku ah itijaaha socda iyo waxa maanta taagan. Haddaba haddii xaaladuhu maanta halka ay taagan yihiin, guusha la hayo waa horumar, laakiin waxaa mudan in indho badan lagu fiiriyo cadowga maanta jira. Waxaana lagaga gudbi karaa markaynu soo ururino: kow, jidka siyaasadeed ee maanta la qaaday in la hayo, ONLF iyo mas-uuliyiintu halkay qaadeen in lagu taageero si buuxda, nabadda iyo jidka wanaagay qaateen in lagu garab istaago, ciddii carqalad ku ahna markaas laga hortago. Waxaa kale oo iyaduna muhiima in maamulkan Somali State la garab joogsado, inta aan la dhaliilin lagu xisaabtamo duruufaha ay ku jiraan, meesha ay ka yimaadeen, waxa ay awoodi karaan, laakiin lagula taliyo maanta waxaa looga baahan yahay inay tahay inay ammaanka sugaan, ammaanka ummadda inay sugaan. Looga baahan yahay inay cadow fara badanoo deegaanka ka jira ay noqdaan kuwa difaac uga ah, una deegaanku noqonin deegaan dhinac walba laga soo galo, wax walba laga fuliyo, siyaasad weliba ka fulaan. Taas inaan ku caawino waa sax, laakiin inaa maanta itijaah loogu baxo sida saaxiibkeen sheegay, waxay u arkaan halkanuu cadow ku yahay, kanuu yahay, halkanaa lagala soo sheekeeyey, Axmed Shidaa noocana, Mataan baa kana. War waxaas waa siyaasado horta aan la ogeyn meelo laga soo abaabulay. Ayagay u taallaa maamulkan isqiimeyntooda, qofka ka khaldama, kii u saxma. Waa howlahan sheegaynay ayaga ah oo maamul wanaagga Mustafe laga rabo inuu kala ogaado ama kala ogaadaan isaga iyo tiimkiisu waxa ay qabanayaan.
Wax bulshada ugu saxama yahay, wax iyagu hoggaan kusii noqon karaan. Laakiin shacabka waxaa u yaalla maanta inay ka faa'iidaystaan fursadday heleen, gacmaha inay kusoo qabsadaan maamulka, si toosa in loo taageero lana saxo. Waa intaa, waa guusha maanta dariiqa lagu gaari karo. Shacabka marka waxaa looga baahan yahay taas inay kaalintooda ka qaataan, inay kaalin ka qaataan. Xisbi hadday furanayaan laftoodu, macnaha ma aha inay ku qasban yihiin inay labadaas soo raacaan. Deegaankan shacabku iyagaa iskale, isbeddelkan iyagaa ka faa'iidaysanaya. Dulmidiid baanu soo noqonaya. Dulmidiid waxaynu xasuusannahay maalmihii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar dhacayay, ummadda waxay la hor yimaadeen istaraatiijiyad fiican oo waxay yidhahdeen: waxaanu diidnay maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar dhibaato kadib, haddii aanu hore wax u garan weynay haddaanu garanay. Waa istaraatiijiyad wanaagsan. Waxay soo mareen wakhti ay leeyihiin dulmi baanu galay, ee Ardisababa mas-uuliyiintooda ku dhuumanayeen. Kadib haddii marka ururkaas kacdoonka ka bilowday ama dadkaasi kacay ee shacabka oo kacdoon ku bilowday xisbi siyaasadeed aan ku bilaabanay guulaysteen, maxaa loo baahnaa talow? Halkaas waxaad moodaa dadkaas hogaaminaya kacdoonkaas inayna wax badan ka fikirin, istaraatiijiyadiinana yeelan, inay u baahan yihiin wax badan in loo iftiimiyo iyaga laftooda ay ka khaldan yihiin, ka dhacsan yihiin. Talow maanta istaraatiijiyadooda ma waxay noqon doontaa inay iyagu kala qaybsamaan, inay qaar yidhaahdaan oona lafsay deegaanka iyaga u iman kartaa, qaar inay wax kale ka hadlaan, qaar inay Mustafe taageeraan, qaar inay ka horjeedsadaan? Dadka deegaankaasay u taallaa halkaas inay wax badan iska weydiiyaan. War dulmidiidku ma idinka idiin maqan yihiin mise waaba dad uun markii horeba danaysi uun ku kacay? Shalay haddii maamulkii hore sababtu ahayd, dadkaas in loo taliyay u baahan yihiin. Waa deegaanka, cidnaba kuma qasbayso waxayna ahayn in iyaga la qabadsiiyo oona lafnimo dusha kaga imanaysaana ma jirto, barbaar intay ka timaado City dusha kaga imanaysaana ma jirto, Axmed Shide ay sheegayaan oo dusha kaga imanayaana ma jiro. Laakiin talo maanta idinka idiin taalla, meel kale ha u raadinina fadlan. Wakhti maanta inuu kaga lumo maaha dadka taageersan Dulmidiid ONLF baan la dagaalamaynaa. Wakhti maaha dadka maanta taageersan Dulmidiid inuu wakhtigu kaga lumo Axmed Shidaa xaggan ka dhacay. Wakhti ma aha wakhti ay ku faanaan hebel baana taageersanoo Cabdulaahi Itoobiya iyo dad qashin ahoo markii horeba dadka baabi'iyey inay taageeraan. Haddaad taageertid, xaggay ku wadaan, xaggay ku geynayaan oy maanta kula riixaan eriga ONLF iyo dadka kale deegaanka? Xaggey ku geeyeen shalay, xaggeed ku ogey? Waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka siyaasiyiintoodu wax badan inay dib ugu noqdaan isbeddelka dalkan ka jira, inay fahmaan wuxuu yahay, inuu qofku isagu wax soo noqdaa meesha ka socota. Soo noqo marka, maamul cusub baa dhismay, deegaankaaga kaga soo noqo, istaraatiijiyad iyo siyaasiyiin yeelo ee la dhiilgaree ururada iyo siyaasiyiinta socota, la hadal, la furo wada hadal. Waxaad diidan tahay sheeg, waxaad doonaysa sheeg. Laakiin in kooxo danaystayaalihii ku dhex dhuuntaan maalin walba Dulmidiid iyo calanka ONLF aan soo gubno ee Minneapolis oon isla naqaanina durbaano khalada laga tubo, waxaas looma baahna. Wax ummadda deegaanka anfacayana ma aha. Macnaa waxaan ka hadlaynaa deegaankaas maanta Jigjiga iyo intaas Dulmidiid taageerayaashooda dib waa in loogu noqdaa siyaasaddaa khaldan. Ugu yaraan haddii kuwa maanta magacaa sheeganaya inay ku noqonayn oo dadka ay ka danaysanayaan, shacabku waa inay dib isu abaabulaan, waa inay keensadaan cidda iyaga hormuud u noqon lahayd ee u geli lahayd siyaasaddan cusub. Waa inaanu wakhtiga ku lumin waxaan macno badan ku fadhiyin. Haddii urur kuugu yimaado, haddii xisbi kuugu yimaado deegaanka, haddii adiga ay dhabkaatood isku kalsoon tahay, adiguna ku soo dhowee, abaabulkaagana samee, taageerayaashaadana hel, u diyaargarow isbeddelka soo socda, doorashada xisbiga kaalintaad ka qaadan lahayd adigoo furan oo cid walba soo garab fadhiisanaya. Taasna waa Dulmidiid bay ku socotaa. Waxaan leenahay ka gudba riyada maanta, wakhtigiyuuna idinkaga lumin. Calanka ONLF gabdhaha wata ha laga hortago.
Axmed Shide yuuna idinkaga lumin, cid kale yuuna idinkaga lumin, Mataan laftiisa yuuna idinkaga lumin. Ha ku lumo wakhtigu. Waxa weeye xisbigii baa la dhisayaa, isbeddel baa ka socda, ee maamulkii kililkaa socda, nidaamkii doorashooyinkaa socda. Dadkan maanta waxaa loo baahan yahay khatartii shalay in laga badbaadiyo. Haddii shalay aad diidanayd maamulka Cabdi Maxamuud Cumar, haddaad lahayd dalka iyagiibuu qaatay, maantana mid adiga kaa tirsan yuuna kuu keenin dhagarqabo cusub oo dano kale leh oo durbaan tumaya oo kugu diraya walaalkaa iyo dadka. Taasna waxa weeyaan waa qodob ku socda kooxahaas dulmidiidka ahaa. Dib ha loo fikiro, siyaasadda ha lasoo dhiso. Waxaa inoo hadhay marka ugu dambeyntii iyo barnaamijkeenan oo kusoo gaboweynaa, maanta waxaa loo baahan yahay, haddii shalay loo baahan yahay waxay inaan ku noqonno, waxay noqonaysaa sidaan hore usoo sheegnay, waa in lagu talagalaa in Mustafe meesha laga tuuro oo ONLFna boorsooyinka loo xidhxidho. Kadibna de sida riyada goordhoweydaan sheegaynay waa in la raadiyo haddee wixii shalay u malayn maayo dadku inay taas rabaan. Marka haddii ayna taasi jirinoo canaasiiri waddo, waxaan kula dardaarmaynaa shacabkeena Somali State ee sharafta leh iyo jabhadda ONLF oo iyaduna maanta soo gaadhay wakhtigii siyaasadeedu waddada cagta saartay, oo loo baahan yahay taas in iyaduna kaali ka qaadato, ee maamulkii intuba inay iska kaashadaan khatarta maanta soo socota in laga badbaado. Inayna aaminayn aada iyo aad waa dadku ma aaminayaan haddii la yidhaahdo Ogaadeenaya way xorowday baan ku yidhi mudane askar, ee haddii looga sheekeeyo dadka kan maba xoroobine. Dal waxaa meesha qabsaday ra-iisul wasaare cusub, siyaasaddii Itoobiya way isbeddeshay, intaa uun ku qanac, xukunka waa la iska ridaa, bal noqo maanta ka la xukumo, intaa keliyana ku qancaynin. Marka ummaddan waa waxaynu ka aragnay. Waa dumar doon aada iyo aad. Marka waxa weeye dhammaan khiyaarta waxaan la socodsiinaynaa marxalad badan oo farxad laan soo marnay, guul baynu ku jirnaa, laakiin waxay u baahan tahay guushu in gacanta lagu hanto, in la iska qabto xoogag fara badan oon ognahay inay bulshada ku dhex jiraan, ay ku dhex jiraan kooxahan haddaa u dambeeyeen ka hadlaynay dulmidiidka oo shacabkooda uun cadow ku ah, cid kale aan cadow ku ahayn, inay kusoo dhex dhuumanayaan isla xaqudirirka ONLF oy shalay ku qornaayeen, noogu qornaayeen taageerayaal dhaba, laakiin maanta ay yihiin taageerayaal halka ay ONLF uga nabadeynayso nabadda u ololeynaya maanta cadaawadda iyo isku dirka. Inay jiraan kuwo kaleoo kasoo hadhay kooxaha hordee DDSI n ka sheekeynayey oo qaarkood Minneapolisba kasii nool yihiin, ee inay jiraan quwadihii kale oon meesha iyaguna halistooda leh, TPLF iyo muxuu ahaa Axmaarada. Halka aan idinku noqdo marka Itoobiya saan la soconno, toddobaadkan way ku kala baxeen xisbiyadiis riixriixu. Waxaan ognahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ku guuleystay guddoomiyaha xisbiga EPRDF rasmi ahaan, siyaasaddiisuna ay shaqayn doonto 4ta sanee soo socota, ayna u shaqayn doonto si cad oo clear ah. Islamarkaasina uu haddana soo baxay saaxiibkiisii kale ee mukanan ahaa ee ka socday ee qowmiyadda Axmaarada. Halkaa waxaad moodaa istaraatiijiyadan maanta uu ku dhawaaqay Abiy Axmed inay sii shaqayn doonto iyadoo awooddeeda kule gudaha Itoobiya. Maxayse yeeli doonaan TPLF iyo Axmaaradii? Waxyaalaha yeeli doonaan bay ka mid tahay inay miciinsadaan kuwii halkan uga adeegi jiray, inay kharash ku bixiyaan, inay mucaaradadoodii sii afuufaan, inay ku talagalaan maamulka halkan Somali State in khatar la geliyo. Waa qodobadan ka hadlaynay. Waxyaalaha adeegsan doonaan waxaa ka mid a, maadaama Abiy Axmed uu u fidiyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya inuu xayiraadii ka qaado, islamarkaasina dalka ay soo galaan kooxaha Tigreega iyo Axmaaradu, maxay ololeyn doonaan? Waa su-aal. Waxay ololeyn doonaan oy maalgelin doonaan in ONLF iyo dowladda Itoobiya qaabka isugu dhici lahaayeen, Xaalado amni qaabkay ku dhici lahaayeen. Arrintaasoo weliba ku lug leh in isla saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya loo adeegsanayo oo laftoodu ka horjeeda siyaasadda ee Abiy Axmed, laakiin aan jeclayn inay ismuujiyaan. Kooxahaas laftooda ayaa iyaguna ka mida kooxaha ka mid ah kuwa qodxaha iyo carqaladda iyo shirqoolka ka wada ee maamulka Somali State. Intaasoo khatara ah haddii ay jiraan, waa inaan ku talagalnaa qaabkii aan kaga hortegi lahayn. Cidda koowaad ee maanta loo baahan yahay in arrintaa isu taagtaana waxay noqonaysaa cidda loo dan leeyahay, waayo waa dhismaha maamulka cusub ee Somali State iyo dadka dhab ahaan u taageersan, waa ONLF iyo taageerayaasheeda, waa shacabka xalaasha ah ee waagu u baryey ee maanta helay inay helaan maamul iyo jabhad iyo shacab midaysan, una jeedaan inay u tallaabaan jidkii nabadda iyo guusha, jidkii ay wax kula qaybsan lahaayeen Itoobiyada cusub. Akhyaarteenna sharafta badan, halkaa waxaynu ka ogaanaynaa canaasiirtaas inay yihiin kuwa diidan nabadgelyada deegaanka iyo tallaabada higsiga fiican ee ONLF ay qaaday, iyo isla ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday ay noqdeen tallaabooyin ka farxiyey shacabka Somali State. Marka waxaan leenahay kooxahaas maxaynu odhanaynaa? Waynu ku nasanaynaa haddee ma doonayaan ina meeshan dowladnimo iyo wanaag ka dhaco. Akhyaarteenna sharafta badan, fadlan barnaamijkeenna sii sheer gareeya. Wixii su-aalaad qabtaan waa ka jawaabaynaa. Hodan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal. Marka dhinaca kale waxaynu ka soo qaadanaynaa oo aynu iyaduna tilmaan ka bixin doonaa khatarta aynu sheegnay ee ka imanaysa Soomaaliya. Markaan tusaale ka soo qaadano dadka Soomaaliya, waxaynu tooshka ku iftiiminay shalay mayna danaynaynin qadiyadan, maantase way danaynayaan. Waxay u danaynayaan waxa weeye, kow, waxaa la rabaa horta barnaamijka Soomaaliya ka jira in loo soo dhoofiyo deegaanka Somali State, ummadda loogu sheego inay kala qabiil tahay, inayna isku dalahayn, inay noqon karto isteediyo kala googo'a. Waxaa kale oo dadka Soomaaliya ay u soo faragelinayaan siyaasadda ay xambaarsan yihiin inay rabaan inay hadafkii diiniga ahaa ee lagu dagaalamay faraha lagaga gubtay inay deegaanka soo gudbiyaan oo yidhaahdaan maxay. Waxaa dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya kooxaha argagixisadu inay kulana qabsadeen, inay yidhaahdeen fursad baa nooga furantay deegaanka Somali State, annagoo arrimaha diinta iyo wanaagga gaadhsiinaynaan ku noqonaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha had iyo jeer in loo adeegsado ay ka mid tahay maamulkan Somali State ee Soomaaliya kaga imanaya xuduudaha, maadaama maamulka Somali State uu noqday maamul ka duwan maamulkii hore cunsuriga ah. Cafwan, raalliga ahaada, kool baa soo galay. Marka haddii maamulkaasi uu hana qaado, waxay ku bedelayaan iyagoo ugu talagaleen dadkaasi inay soo geliyaan fikir ah Soomaalida. Tusaale ahaan, waxyaalaha aad ugu qosliso waxaa ka mid ah inay damacsan yihiin qaarkood inay keenaan nidaam Somali State lagu kala qaybinayo, nidaam saferiya la yidhaahdo. Waxyaalaha ugu cajabta badan waxaa ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo saan la soconno marka ay hadda marayaan gobollada Diridhaba ayaa si fiican looga soo dhoweeyey. Jigjiga ayaa waxaa ka dhacday soo dhoweyn iyaduna fiican, iyadoon dheg loo dhigayn canaasiir meelahaas iyagu ee ka guuxaya. Gobolladan sii hoose ee deegaanka Qabri Bayaxyeenta kasii hooseysa ONLF kama weecanin. Maxaase dhacay? Horey baa waxaa u tegey dad saxana. Dadka deegaanka Xarshin iyo Harta Sheekh iyo deegaanadaa ku dhaqan baa waxaa la weydiiyey, ka warrama hadday jabaddu idiin timaado? Deegaanka iyaga ma imanayaan bay yidhahdeen, waa saferia, reserve area ma ahayd. Wixii waa waxyaalaha aada loogu qoslo. Waa lagu diiwaan geliyo, waxaa lagu diiwaan gelinayaa waxa weeye dadkaas hadday maanta reserve area iyo ay diideen taageeradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, inayna run ahaantii berrito noqon doonin kuwaysu soo taageela Somali State ayaanu dhab ka nahay, laakiin cidda muwaadin ahee berri taageerada keentaa noqon doonta.
Kuwa deegaanadaa ku xayiranna waa la gaari doonaayo, shacabka waa loogu tegi doonaa. Maxaa ku xigay haddana? Mar labaad baa waxay yidhahdeen haddana maamulka Somali State iyo ciidanka Liyu Booliska ee hadda cusub ee u dhisaya maamulka Somali State iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaa ciidamada hadda lagu amray inay isku fidiyaan dhammaan deegaanadii ciidanka Liyu Boolisku ay shaqadoodii qabsadaan, deegaanada hoose ee Xarshin iyo intaas ciidamo ayaa la geeyey. Haddana waxay yidhahdeen ciidamadan laftooda haddana looma keeni karo, annagu ma rabna ciidamo Liyu Boolisa. Lagama yeelin, deegaanku waa geeyeen, wayna fulinayaan, ilaa xuduudahana way gaadhayaan. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa, run ahaantii maamulka Somali State way ku qasbanaan doonaan haddii in badan hadda dadka loo dejiyey si ammaanka gacanta loogu dhigo in la howlgeliyo ciidanka Liyu Booliska, shuruucna loo sameeyo. Laakiin shacabka waxaa looga baahan yahay berrito haddii cabasho badan iman lahayd in nabadda hadda laga shaqeeyo. Waxaan arkaynaa ciidanku markay howlahooda qabsadaan qawaaniin gaaray iska leeyihiin, dhibaataa ka hor iman karta. Madaxweynaha hadda cadaadis waa ku saaran yahay in intan ka badan ammaanka inuu sugo, inuu dad badan shuruucda ku soo celiyo. Mar haddii awaamiir adadagoo shuruucda lagu soo celinaya ay timaadana, waxaan ogaanaynaa cabasho badanna inay xigi doonto. Laakiin waa in cabashooyinkaas loo arkaa inay yihiin kuwo ammaanka sugiddeeda lagu qasban yahay, cid walbana ay u hoggaansanto. Sababtoo ah haddaad u hoggaansan tahay nidaamka federaalka, nidaamka Itoobiya, heshiisyadii aad dowladda la soo gashay, intaba waxay haddana noqonaysaa inaad haddana u hoggaansantid haddii ay timaado xaalad amniya iyo sugiddeeda. Halkaas waxaad moodaa dadka Soomaalida sideedaba ee ma yaqaanaan qaabka dimuquraadiyadda iyo soo dhoweynta iyo ruux walbaba amnigaaga iyo noloshaada gacanta ku qabso. In badan waxay ku kala cabsadaan waxa weeye nidaamka marka looga dhigo qaab maamul ama qaab ciidanku ay gacanta wax ku hayaan. Laakiin marka ay dadka Soomaalidu wax fahmaanna markaasay u eg tahay, sababtoo ah waxaan ognahay waqtigii maamulkii meesha hadda ka tegey uu meesha joogay, xumaan iyo samaanba wixii uu ku maamulaba cid hadal ka soo celin jirtay ma jirto. Maxaa diidaya marka maamul adigoo aada wadatid inaad ogaatid, ogolaatid inuu ammaanka sugo, ciddii ammaanka xuduudaha soo geli lahaydna khatarteeda laga hortago? Waxaa la wadaa isku dhac beelaha laysku dirayo, magaalooyinka dad Soomaalinimada loogu baaqayo lagu fogeynayo. Xiisadaha hadda Jigjiga laga kicinayo kale waxaa ka mid a oo dad ay ka abaabulayaan inay yidhaahdaan beelo ka mida beelaha Jigjiga waa Soomaali, kuwo kalena ma ahe, waa in lala dagaalamo. Berri markaad tidhaahdo maxaa ku xigi doona beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, ama shalayba xitaa hadday doonto Oromaha sheegatay aad ku soo jiidaysay inay dhacdo, waxay noqonaysaa waa kala qaybinta qabaliga ah ee laga dhex wado deegaanada Somali State. Taasna waa in ay ka howlgalaan, kaalintaasna waxaa leh odayaasha deegaanka iyo salaadiinta iyo ogaasyada, kaalintooda ayay leeyihiin. Wax badan ayaa marka loo baahan yahay deegaanka in laga qabto, in fadhiga looga kaco. Arrintu maanta ma aha ee in lagu koobnaado ee dabaaldeg maamul Somali State la yidhaahdaa noo dhashay, calankii baa naloo keenay, horumar baa dhacay, ama in lagu koobnaado waxaa weeye xornimadii yarayd baan gaadhnay, calamadii baan iska ruxanaynaayo, waxaan maraynaa gobollada. Waa in waxaan ugu baaqaynaa bulshadeennu ay fadhiga iskaga kacaan in cadowga hoose haddii maalin iyo laba aad ka seexatid, waxay noqonaysaa khatarteeda maalin aadan waxba ka qaban karin inay kuu timaado oo ay noqoto waxaa weeye balaayadu waxaa layidhi madax la qabtay leedahay, minjo la qabto ma laha. Marka inta ayna taasi dhicin, deegaanka waa in wax badan laga qabto, waa in la isu kaashado maamul iyo taageerayaashooda. Jabhadda oo maanta halgankanu soo gashay deegaankan oo aan u baahnayn lafteedu dhulkii ay halganka u soo gashay in maanta carqalad iyo qalalaase laga tuuro. Intaasoo dhan haddii ay ummaddu isu kaashato, waxay noqonaysaa in laga guulaysto kuwa cadowga ah ee ummadda raba inay ku celiyaan wixii shalay laga yimid. Laguma noqon doono runtii shalay wixii laga yimid, laakiin carqalad ayay noqon doonaan. Si ayna marka kuwaasi carqalad ugu noqonin horumarka iyo wanaagga iyo isfahamka iyo nabadda socota ee maanta hormoodka ay u yihiin saddex geesoodka federaalka, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ONLF iyo maamulka Somali State, cidda looga baahan yahay inay garab joogsato Oo ay si buuxda u taageerto waxa weeye shacabka Somali State inta gudaha dalka dibadda joogta. Waana in laga hortago cid kasta magacay doonata ha sheegatay oo carqalad maanta taas ku keenaysa. Waa inaan taa ku bedelo. Haddii Etoobiya maanta aan ognahay inay ayaga laftooda isugu jirto, macnaheedu ma aha inaan wararka uun dhegaysano nidhaahno Allah, Axmaaradii baa la baabi'iyey, Oromadiina way ku xigtay, waxa weeye waxaa kaloo ku xigay Tigraagii, maanta halkanay ka baaba'day, iyagaa iska baaba'aya, kadibna waynu iska xoroobi doonaa. Ma aha. Haddii aan rabno inaan ummaddaas qowmiyadaha faraha badan ee Etoobiya wax la qaybsanno, la noolaano, siyaasad yeelanno, fursad bay tahay maanta inta iyaga dhexdooda ay isku maqan yihiin, inagoon iyaga waxba waxyeeleyneynin, inaan ka hortagno oo aan inagu midowno oon dhisanno maamulkeennii. Guulahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwa maanta aynu kaga guulaysan karno fursadaha inoo bannaan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Fadlan barnaamijkeenna intaasaan kusoo gebagabeyneynaa, akhyaarteenna sharafta badan. Tan iyo kulanti dambe, waxaan ugu baaqaynaa inaad barnaamijka sii sheer garaysaan.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Saasay isku
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano,
Nacam, ma doonayaan inaynu dowlad ahaano. Way tilmaaman yihiin kuwaas. Waa qeybo ka mida bulshada, waa qeybo ka mida gumaysiga, waa xulufo fara badan oo iskaashatay. Mar walbana way soo jireen, wayna jiri doonaan. Waa kuwii soo dumiyey qarankii Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarteenna cusub ee gadaal ka timid. Marka kooxahaas dhammaantood waxay ahaayeen kooxihii qarannimada Soomaaliyeed kusoo ciyaaray, sida suugaanta iyo hadda heesta inooga muuqata, ayagoo wejiyo badan, ayagoo Soomaali xumo leh, ayagoo gumaysiga leh, ayaa waxa ay cadow ku noqdeen oy soo afgembiyeen qarankii Soomaaliyeed. Maantana waxay u taagan yihiin inay ka hortagaan guul kasta iyo iftiin kasta u soo baxa ee shacabka Soomaaliyeed, ama shacabka la gumaysta ha noqdo ama Soomaalida xorta ah. Waxaynu ognahay iyagoo saas ahaayeen maantana inay isku dayayaan haddii gobolka Geeska Afrika isbedel ka dhacay inay qaadan la'yihiin, inay mari la'dahay shalay falsafad Itoobiya la geliyey dadka oo ah in dadku Itoobiyaanimada ku faanaan, Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay ku faanaan xuska Gimbood, Soomaalida la gumaystaana ay ku faanaan iyagu kaba sii Itoobiyaansan yihiin ay yihiin Soomaalida Itoobiya. Falsafadaas haddii ay dib isu rogtay oo gobolku isbedelay oo kooxdii sida maaragtay waalida ah Itoobiyaanimada u fidinaysay, macnaha Itoobiyaanimadu waa dal iyo dad hore u soo jiray, laakiin TPLF qaabkay u isticmaashay baa waxay ahayd qaabka iyada burburkeeda keenay, aynana dib u hogaamin doonin Itoobiya cusub oo kusoo laabata saaxadda. Dadkii noocaas ahaa haddaba dadkii la dhacay ayaa maanta waxay rabaan iftiin kasta oo shacabkeena u yimaada inay ka hortagaan. Akhyaarteena sharafta badan, inta gadaal ka timid barnaamijka waad dhegeysan doontaan, fadlan waad sii sheer garaynaysaa. Laakiin barnaamijkeena sida maaragtay shaashadda inoo saaran wuxuu ahaa qodxaha horyaala ONLF iyo maamulka cusub ee Somali State, oo aan ognahay inay aada u fara badan yihiin, guuxa jira inuu fara badan yahay, cadowga jira dhinacyada badan ka imanaya inuu fara badan yahay. Haddii uu noqon lahaa cadow wejiga diimeed kusoo dhuunta, haddii uu noqon lahaa cadow magaca qabiilka kusoo dhuunta laakiin ahdaaf iyo afkaar kale loo adeegsanayo, haddii uu noqon lahaa cadow kusoo dhuunta magaca wadaniyadda, waxayba ku leeyihin annagaaba wadaniyiina, halgamayaashii baa nahay, taageerayaashii ONLF baa nahay, ONLF in la taabtaba ma ogolin. Waa cadowga tilmaamihiisay ka mid tahay marka aqalada aad gasho dhammaan inuu kaa saaro, godka u dambeeyana inuu kugu yimaado. Haddii awoodi waayeen inay ONLF mucaaradada u sameeyaan, inay maamullo u samaystaan, marka dambe waxay noqonaysaa arrintoodu ayaga laftoodu inay shaararhka ONLF qaarkood soo xidhaan, laakiin maalinta ay khadhaadhahay ee taageerada loo baahan yahay taageerada laga waayo. Maxaa u diidaya maanta haddii ONLF ay guuleysatay inay guusha ku taageeraan, siyaasadeeda toosan inay ku raacaan, ayagu inay noqdaan kuwa maanta nabadooda gacanta ku keena, kuwa shacabkooda abaabula, kuwa kasbada ummad kale? Waxaan ognahay maanta ONLF xabad kuma socoto, laakiin waxay rabtaa inay ummadda ku kasbato midnimo iyo wadajir iyo shalay hadafkoodii. Sababtoo ah haddii 34 sano ay u soo dagaalamayeen oy lahaayeen ummaddan aan u dagaalamayna, ay dalka kusoo noqdeen, macnahoodu waxay noqonaysaa inayna maanta iyagu odhanin annaga ayaa meel walba xoog ku xukumayna. Waa inay bulshada meel walba kula kulmaan, cidda diidan iyo dhibaatadooda qaataan, cidda ogol iyo taageeradooda ay ugu hambaliyeeyaan, ay ku xisaabtamaan maanta gobolka kan in lagu xisaabtamayo aqlabiyad iyo miisaan siyaasadeed. Qowmiyadaha lala xisaabtamaya dalka Itoobiyana ay yihiin qowmiyado ballaadhan oo u baahan in la helo cududii iyo kalsoonidii lagaga hortegi lahaa. Haddaba akhyaarteenna sharafta badan, waxaan isku macasalaamayneynaa fii amaan illaah iyo heestii iyo ballanteenna oo ah barnaamijkeena inaan sii sheer garayno. Akhbaarta kale iyo faallooyinka ku saabsan ee mowduuceennan qaybaheenna kale ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo Iyo ummadda xornimo doonka ah oo ku guuleysta hadafkooda rasmiga ah. Soomaalida dhabta ah oo maanta looga baahan yahay ayagu inay kaalin ka noqdaan kuwii keeni lahaa guushooda kama dambaysta ah. Guul iyo gobonnimo iyo gumaysiga iyo inta xun oo aan la dagaalano, inta horumarka iyo nabadda iyo dowladnimadeenna ka xun oon ka wada hortagnoon u sheegno inayna doonaynin dowladnimadeenna, laakiin ay waajib tahay inaynu la dagaalanno. Aynu dilla aynu dagaalle, ka digtoonaada dadka dalka yagow ayaynu isku macasalaamaynaynaa.
Durduuran jiray kuwii danahooda samaysan jiray. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna